Doodeenna caawa waxaa marti noogu ah xildhibaan hore iyo wasiir hore, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Aadan, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo ka tirsanaa golihii wasiirada ee dowladihii aanu markaasi dalka u soo maray, isla markaana hadda ka tirsan golaha musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ku ah ama dooda marti ku ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, oo isla markaana ah la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka dhinaca maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa iyadana marti ku ah barnaamijkeena wasiirkii hore ee caafimaadka ee Galmudug, Mudane Yaasiin Cabdi Jaamac, oo ah aqoon-yahan wax kusoo bartay dalka Maraykanka, isla markaana kasoo jeeda deegaanka waqooyiga Galmudug. Doodeena, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada. Mawduuca doodeena ayaa wuxuu yahay hubintay la-aanta doorashooyinka maamul goboleedka dalka iyo xasaradihii ka dhashay hubinta la-aantaasi iyo saameynta ay ku leedahay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale dooda markaasi waxaa goobjoogyaal ama ka qaybgalayaal noogu ah aqoon-yahaniin iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin da-yar oo kasoo jeeda dhammaan maamul goboleedyada dalka, oo runtii iyagana isha ku haya xaaladaha doorashooyinka iyo meelihii ugu dambeeyay ay marayaan. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Marka hore, mudanayaal, soo wada dhawaada, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable studiisa magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku hormarayaa midigteeda xildhibaan hore iyo wasiir hore Ibraahim Isaaq Yarow, oo markaasna si gaara Koonfur Galbeed musharaxiinteeda ka mid ah. Doodeena, mawduuceena hubinta la-aanta doorashooyinka maamul goboleedka inay dhacayaan iyo xasaradihii ka dhashay iyo khilaafka weliba Koonfur Galbeed oo xaalad xasaasi ah markaasi ku jirto. Marka hore kusoo dhawaaw, qodobka ugu horeeya qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Somali Cable waa mahadsan tahay fursadda muxuu dooda inoo qabatay. Mowduucyadana mowduucyo waktigooda la joogo waayo oo ku habboon in maanta laga hadlo. Martiqaadka inuu martiqaadayna mar kalean ugu mahad celinayaa. Asxaabta muxuu ahaa igala qaybgelaysana sidoo kale waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Dadka Soomaaliyeed ee nagala qaybgalaya oo bulshada Soomaaliyeed qiimaheeda kala duwan ka socda oo goobjoog ah na waa soo dhaweynaya. Inta nagala socota muxuu ahaa mediaha nagala socotana, muxuu ahaa maqal iyo muuqaalba, aad baad ugu mahadsantihiin, ayagana waa soo dhaweynayaa. Markaan u gudagalo su-aasha ah muxuu ahaa hubinta la-aanta muxuu ahaa doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo muxuu ahaa wixii ka dhashay, cawaaqibtii ka dhalatay ama xasaradaha, sida uu yiri muxuu ahaa agaasimaha, xasaradihii ka dhashay iyo saameynta khilaafka Etoobiya muxuu ahaa ay Soomaaliya muxuu ahaa ku haysato, runtii waa qodobo muhiim ah. Waxaanse ku hormarayaa sida ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa oo ah hubinta la-aanta doorashada iyo wixii ka dhashay doorashada muxuu aha dowlad goboleedyada. Runtii mar horaa la filayey, waxaana dhacday in muxuu ahaa waktiyadii ku qornaa dastuuryada dowlad goboleedyada laftigooda siday ku qornayd aan u qabsoomin, khaasatan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ahayd markii hore ninka la yidhahdo Lafta Garan oo la geeyey meesha oo hadda joogo oo isku adkaynaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur
Wuxuu ahaa muxuu ahaa dulmi iyo boob baa lagu geeyey, dhiig baa ku daatay. Sidii lagu geeyey boobkii iyo dulmigii inuu kusii joogo ayuu muxuu ahaa geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa. Dhibaatada dhacaysana iyo wixii dhacayna taas ayaa muxuu ahaa marka ugu horeysa sabab u ah, taas oo runtii dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed ay aad iyo aad runtii muxuu ahaa dhibaato culus ugu soo gaartay oo xagga dhaqaalaha, nolosha iyo muxuu ahaa nabadgelyada ku saabsan. Meel ay u dhaqaaqi karaan ma leh, waa dad ku jira xabsi kor ka furan, degmo degmo ku furan ma leh. Muxuu ahaa dadka waa la iska xiraa, waa la iska dilaa.
Muxuu ahaa, safarkooda iyo dhaqdhaqaaqooda lama ogola, ra'yigooda xor uma aha. Muxuu ahaa, dhibaato bani aadan tii ugu darneyd bay ku nool yihiin. Waxaana sabab u ah sida maamulka muxuu ahaa qaabdarrada marka hore lagu geeyey oo nin jeclaysiga ahayd, iyo muxuu ahaa sida markii uu sharciga ka dhammaaday uu haddana ugu xuibsiibtay inuu muxuu ahaa u damaciyey inuu kuwa ku joogo sidaas.
Arrin doorashooyinka.
Taas waxaa ka dhalatay marka muxuu ahaa gacan ka hadal baa ka dhashay, dad badan baa ku dhintay, muxuu ahaa dad baa ku dhaawacmay, dad baa qaxay, dhibaata ka dhacday. Dowladda federaalka kusoo gurmatay, madaxweynaha ugu sarreeyo, waa la isku yimid, waxaa la isku afgartay in muxuu ahaa doorasho xalka uu noqon karo, hase yeeshee muddo dowladda federaalka ay qabatay la sugo. Tii iyada ahayd muddadii sanad bay ahayd, way qaadatay. Maamulkaas waxaa sharci darrada lagu geeyey December 19-keedii laba kun iyo muxuu ahaa laba iyo labaatankii. Waqtigay ka dhamaatay 2022-kii December 9 bay ahayd. Muxuu ahaa waxaa 19-ka December 2022-ka bay ka dhamaatay.
19-ka.
Tii hore marka hore qasabka lagu geeyey uu ku joogay teeramka, dadku waa iska ogolaadeen, waqtigaasay dhamaatay.
Laakiin baarlamaanka yaa u ansixiyey hal sano dheer.
Markaas kadib baa muxuu ahaa dowladda federaalka ay qabsatay muddo yar in la sugo. Muddadiina muddo cayiman bay ahayd, laftigeedii way dhammaatay. Markii kale oo ku xigtay saddexaad waxaa isku yimid muxuu ahaa madasha NCC ama madasha wadatashiga qaran. Markii la iskugu yimid Xamarna waxaa la soo saaray haddana in muxuu ahaa November la dul qaato ilaa November 2024-ka, 24-ta oo hadda horteena oo nagu dhow, ilaa waqtigaas in la dul qaato bay soo saareen.
24.
Tii iyada ahayd laftigeeda muxuu ahaa iyada oon dadkii runtii ka niyad jabsan yihiin oon raalli ka ahayn muxuu ahaa dadkii deegaanka, ayaa haddana la yidhi dowladda federaalka iyo muxuu ahaa wadajirka ummadda iyo muxuu ahaa wixii la isku raacay haddii intaas ay yihiin, hal saddex qaday, hal 30 qaday saddex kuma darsan weysay, aan sugno. Markii inta la yidhi hadda waa dhowdahay, ifafaalaha muuqdana waa boobkii iyo dulmigii iyo muxuu ahaa indhala-aantii ayaa socota. Arrintaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan inay deegaamada ka dhacaan. Cawaaqibta xasaradaha ka dhashay waxaa ka mid ah in muxuu ahaa dadka la dulmiyo, beelo gaara la beegsado, deegaano gaara la beegsado. Berdaale wixii ka dhacayaa la ogyahay oo mar walba ka dhacaan oo hadda ka taagana la ogyahay, oo Baydhabo u dhow degmo ah, muxuu Buur Hakaba wixii ka dhacaa la ogyahay, degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose wixii ka dhacaa la ogyahay. Meel walba dhibaata ka taagan hadda laftigeeday muxuu ahaa la aas-aasaya oo ay muxuu ahaa Lafta Gareen iyo dadka u shaqeeya oo sharci darrada kala shaqeeya ay hadda ku mashquulsan yihiin. Runtii aad iyo aad baan dadka reer Koonfur Galbeed waxaan leenahay waa dul qaadateen, waa samirteen, duruufaha idinku dhacay waad aragteen. Hase yeeshee dalka dowladda federaala ka jirto tilmaamihii ay bixisay ood u dul qaadateen, wakti baa la soo gaaray idinka dhexdiin yaan la isku dirin. Soomaalinimada ilaaliya, walaalnimada dhexdiina ilaaliya, mustaqbalkiina ilaashada, isku muxuu ahaa kalsoonaada, yaan la isku kiindirin. Dadka maanta idin isku kiindiraya meeshay ka yimaadeen waad ogtihiin, qaarkood dad kor laga keenay waaye. Waxaa hormuud ah muxuu ahaa dad gobollo kale ka yimid oo muxuu ahaa reer Baydhabo maanta isku dayaya afkooda inay ku hadlaan, raba in muxuu ahaa dadka deriskooda iyo deegaanada deriskooda ay u jeediyaan, meel kale ku abuuraan raba. Hase yeeshee walaal baa layahay, ehel baa layahay, waxaan waa laga baxayaa, ha la dul qaato. Waxaa la soo gaaray xilligii la tashan lahaa, sidii doorasho xor iyo xalaala loo qabsan lahaa laga tashan lahaa. Waxaa la soo gaaray xilligii muxuu ahaa masiirka laga tashan lahaa, soomaalinimada laga shaqayn lahaa, midnimada laga fekeri lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna muddo badana la dul qaatay. Hadda November haddii la gaaray, Ilahay idankiis doorashaha la galo. Lama diidanaa doorashadaas inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, midii dastuurka ku qornayd ah in la qabto lama diidana. Reer Koonfur Galbeedna waa geli karaan, diyaar bay u yihiin. Weliba waxay diyaar u yihiin inay tusaale u noqdaan dadka Soomaaliyeed oo kale. Doorasho sahlan oo muxuu ah qof iyo cod ah laga tashtay, dadka kuraasta iskale kuraastooda aysan ka dhumayn, oo muxuu ah deegaan kasta kursigii lahaa siduu u leeyahay u heli doono ayaa la qaban karaa. Odayaasha dhaqanka ay nagu hogaaminayaan, muxuu ah culummada ay nagu hogaaminayaan, bulshada qiimaheeda kala duwan, haweenka iyo dhalinyarada ay nagu hogaaminayaan ayaan qabsan karnaa. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa sharciyaddii iyo muxuu ahaa tilmaantii iyo siyaasaddii go'aankaas Fulin lahayd inay la timaado ayaa laga rabaa. Dadkana waxaa laga rabaa inay taageeraan oo arrintaas u kacaan, qabyaaladana la iska dhaafo.
Aada umahadsan tahay, gudoomiye Sheekh Cusmaan Barre. Waxaa tahay la taliyaha arrimaha maamul goboleedyada. Hubinti la-aanta doorashooyinka iyo xaaladaha ka dhashay oo aad oday badan joog aad tahay oo wax badan aad soo maamuleysay baarlamaankii Hirshabeelle, sidee kula tahay, sidee u aragtaa xaaladda hadda lagu jiro?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waa salaamayaa madaxda Somali Cable TV-ga runtii u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed ee wararka lagu kalsoon yahay u tabiyo. Sidoo kale saaxiibaday waxaan salaamayaa Wasiir Ibraahim Saaq Yarow iyo Wasiir Yaasiin iyo dhammaan marti sharafta kale waa idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii dalkan horta wuxuu leeyahay shan dowlad markii laga tago dowladda dhexe, shan dowlad goboleed iyo Somaliland oo iyada muxuu ahay issue gaar aho, yacni waqooyiga Soomaaliya ah. Somaliland iyo Puntland waa isku term, waxa waaya termkooda waa 5 sano. Dhismaha dowladdan dhexena markii dowladdii Soomaaliya burburteen way ka horeeyeen. Afarta markaa afarta dowlad goboleed oo kale termkooda waxaa weeye waa 4 4 sano waay. Dastuuradana waxay qorayaan in aysan khilaafin dastuurada dowlad goboleedaas diinta Islaamka iyo dastuurka dowladda dhexe inaysan khilaafin, qodobo kamid ayaa dhigaya. Saa darteed marka markii dowladdan cusub ay timid, waxaa jira maamullo waktigooda qaarna uu dhammaaday, qaarna gabagaba u ahay runtii, yani waktigooda sharciga ahay. Kadib Hirshabeellena waa ugu yareedo, iyada termkeeda aad ayuu u dambeeyey runtii, maadaama dalka marka uu galay dagaal Shabaab u bilowday, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxay isla garteen in maxay aheeday wakti Hirshabeelle yani teramkeeda ugu dambeeyey in inta la wada geeyo doorashadooda isku mar ay dhacdaa la wada gartay. Macal Puntland way ku jirtay markaas. Reer Koonfur Galbeed markaas ka hor ayaa iyaga yani khilaaf iyo buuqa ka taagnaay in doorashadii ay madaxweynuhu iyo baarlamaanka kale waqti horreeyey. Marka buuqaasaa taagnaa reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo dhammaan baarlamaanka meeshaa la tegay, waxaa lagu xaliyey in doorasho la gelayo. Mar labaad waxaa loo soo raray waqtigii Hirshabelle la keenay dhammaan maamuladii.
November.
November ayaa hadda horteena la keenay. Marka Koonfur Galbeed maanta marka intii kale oo Hirshabelle waqtigeedii sharciga waa dhamihe. Maamuladii kaloo hadda Galmudug iyo Jubbaland hadda buuq oo hadda badan kama jiro, laakiin Koonfur Galbeed marka ayaa hadda waxaa ka jira buuq ugu xoogan. Buuqaas waxaa keenay marka laba shay ayaa keentay. Itoobiya iyo Soomaaliya markay isqabteen oo ay yacni aada og tahay Muuse Biixi, hogaamiyaha muxuu ahaay Somaliland, uu siiyey dhul labaat heshiiskii xaaraan tahay oo muxuu ahaay ay Addis Ababa ku galeen 1dii January, ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliyana ay ka hortageen, ayaa Etoobiya marka waxay go'aansatay inay shacabka xuduudaha jooga maamuladooda inay kiciso. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dadkii koobaad uu dhaga nuglaada ayuu ahaa. Maadaama teeramkiisa uu dhammaaday ayaa wuxuu ka shaqeeyey Cabdicasiis in uu yani kacaga jiido muxuu ahaay madashii yani muxuu ahaay golaha wadatashiga. Mar labaad wuxuu isku dayey inuu Etoobiya, markii hore oo Cabdicasiis la dooranayay, waxaa og tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, maka been sheegayno, inay 15 ruux ku dhinteen, xildhibaan ku dhintay, maxaa yeelay yani wasiir Mukhtaar Robow lasoo afduubay, 4 sano meesha aan ku xiraa. Wuxuu bilaabay marka qof mogtahay sifadu ku yimaada ayuu rabaa inuu mar labaad ku joogo. Nimankii marka uu afduubay Mukhtaar Robow, meesha ragga ku laayay, xildhibaanada ku jira, shacabka ku baabi'iyey reer Koonfur Galbeed.
Ayaa mar labaad ayaa gacan haatiyey.
Laakiin asaga markaas madaxweyne ma
Maya de, maya de, waa ula geeyde dadkii oo yani geeyay, dowladdii xilligaas joogtay ayaa geysay. Marka hadda marka wuxuu bilaabay inuu isku diro shacabkii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed. Siduu sheegay wasiirka Bardaala, wax ka dhaca waad aragtay, Qoryooley wixii ka dhacay, muxuu ahay, marka wax hadda Yaaqbirweyn ka dhacaya. Waad og tahay in shacabkii Koonfur Galbeed ee Xudur intaa Etoobiya laga keenay calamo iyo boorar laga keenay, yani halkudhig aad arkaysa wax ka dhacayo maxay ahayd halkaas. Marka waxaan leeyahay waxaa maanta khilaafkan iyo dhibaatadan soo dedejiyey iyadoo aan la gaarin November de waa saameynta Etoobiya, walow ay qodobadan qodob kamid ku jirta, waa saameynta Etoobiya iyo faragelinteeda waa. Sidoo kale waxaa kaloo jira maamulo kale oo ay ka furatay Etoobiya, maxay ahayd, qonsuliyada been ay ka furatay dowladda Soomaaliya markay diid kadib ay ka furatay. Waxaad dareemi kartaa marka doorasho hadda, doorasho la-aanta ama hubin la-aanta oo yani waktigii doorashada la dhaafa wuxuu keeni karaa wax hadda joogo. Runtii waxay ahayd, waxa ahayd hadda Cabdicasiis inuu hunguriyeeyo, inuu iska joogo sharci darre. Fiiri, asagoo ku joogo sharci darre mar labaad wuxuu isku dayay shacabkii Koonfur Galbeed haddana inuu qaxiyo.
Laakiin guddoomiye, adaa sheegaya heshiis oo madasha tashiga qaranka ay ilaa November 2024 soo kuma joogo.
Haya, marka waxaa la yihahdaa waxaa jirta muxuu ahaay mas'alo guud oo ama waxaa jirta yani qaacido guud oo diiniha jirta oo la yihahda aldaruuratu tubiixu almaxduuraat. Yacni dhibaatadan waxay banaysaa waxyaabaha xaaraamta ah. Dalka maadaama cadow uu haysto Shabaab, dagaalkoodii iyo maxay aheedi iyo waxaa las barbar dhigay waktigii muslimiintana waxay ku heshiiyaan ay leeyihiin, ummaddii Soomaaliyeed way ogolaatay. Laakiin hadda waxaa fidna ayaa istaagtay oo ah waktigii markuu dhowaaday dadkii in la dhibaateeyo runtii oo la dhashay oo walaalaha ahaay. Waxaan ka daawanaya Bardaala nin inta la mariyey, muxuu ahay, ciid shamiita la mariyey, la yidhi qofka halkaa istaag. Waa wixii ka dhacay oo rag ku dhinteen oo guryaha lagu dumiyey Baydhabana waan ogeen. Macnaha hadda anaga maamulkaasi gaar farta ugu fiiqi mayn, laakiin dhibaatada asaa bilaabay. Saaxiibadiis kale iyagoo intay aaminsan yihiin asaa toos u bilaabay. Marka sideedan waxaad aragtaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladda dhexe iyo ayaga xad baa kula yaala. Dalkan waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, iyaguna waxay leeyihiin yani salaaxiyaad ama wax u gaar ay leeyihiin oo ah ay dastuurada ay qorayaan. Wixii afar muxuu ahaay shay ayay dowladda dhexe la gaar tahay: siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca qaranka, maaliyadda iyo jinsiyadda ama socdaalka. Marka intaas waxay ka baxsan wada tashi iyo wada hadal iyo wax yani khayraadka iyo waxaas in la wada hadlo muhiim tahay.
Laakiin dowladdii ayadiisa uma muuqatay inaysan doorasho rabin, maadaama January June in la bilaabo inay ahayd ha in oo golaha deegaanka.
Dhaliilo waa jiraan, wax badan aan qabsoomin oo waxyaabihii madasha ay ku heshiisay hore wax badan aan weli qabsoomin, laakiin waxay aad doon dowladda dhexe qaadan kartaa ama dowladaha xubnaha ka ah markii November la gaara ayaanu eedeyn karnaa, dhihi karnaa wixii lagu
Waa taa kusoo noqonayna. Wasiir Yaasiin Cabdi Jaamac, hubinti la-aanta doorashooyinka si gaara Galmudug oo ah deegaan doorashadaada uu yahay, sidee u aragtaa hubinti la-aantaas? Maxaase ka dhalan kara haddii aan doorasho dhicin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed Cali, horta waa mahadsan tahay. Saaxiibkay guddoomiye Cusmaan iyo xildhibaan wasiir Ibraahim waa mahadsan yihiin. Waxaa salaaman marti sharafta. Si gaara waan kuga mahad celinayaa Cable, Somali Cable, inaad mashruucan qabateen. Si guud, maadaama mawduuca uu yahay hubanti la-aanta doorashooyinka iyo waxa ka dhalan kara, horta dalku waa isku duruuf, ama Koonfur Galbeed ha ahaado ama Hirshabeelle ha ahaado ama meeshuu raba ha ahaado, dalku waa hal dal, waana hal marxalad. Dalku waa isku, waxaa la dhahaa same circumstance, waa isku duruuf wadanku. Waxaan shaki ku jirin qof maanta xil haya oo muddadii au kitaabka ku maray ama uu dhaarta ku maray Aysan dhaafin waa yari. Waxa waaye marka laga Marka Hirshabelle laga reebo, marka laga reebo siyaasadaha iyo wadahadal iyo marka laga reebo qofkan mas-uulka, muddo ayaa lagugu dhaartay, laguguna muddo ayaa lagugu doortay, laguguna aaminay, laguguna dhaariyey.
Marka laga reebo Hirshabelle.
Horta muddadii kitaabka aad ku lagu maray waa la wada dhaafiyey, nimanka waa wada dhaafeen, taasoo calaamad oo horta ballanka bax waa calaamadaha ballanka baxay ka mid tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, siyaasadihii lagu heshiiyey markii la fiiriyana, tii madasha oo June ahayd markii la fiiriyo waa ujeedaa fari kama dhaqaaqin. Midii November oo weyneydna waa ujeedaa albaabkii garaacaysaa, mana muuqato wax maanta tusaaya inay November doorasha dhacayso. Taa marka laga soo tago, madaxweyneheenna talada hadda haya dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaan ka barta oraah. Waa laga yaabaa inay jirta oraah jirta inay tahay, laakiin kolley iyaguna asagu coriyey, laakiin asagan anugu ka arka maqlay. Wuxuu dhahaa "Calooli waxay ku bukotay laguma daweeyo." Asagan ka maqlay, jimladaa ka maqlay. Waa lase laga yaabaa inay xigmad jirta inay tahay. "Calooli waxay ku bukootay laguma daweeyo." Ninkii scientistaha ee la odhan jiray Albert Einstein, caafimaadku markuu bilowga ahaa ama saynisku uu bilowga ibtidaayiga ahaa, doodo ayaa waxay ka jiri jireen inuu qofkan waxaa loo sheegaya la waalida qeexitaanka la siinayo. Waxaan waa qofka markii waa waalan yahay goormaa la dhihi karaa? Marka wuxuu la imaaday ama laga bartay uu keenay qeexitaan ama definition la dhaho "Definition of insanity is to repeat same mistake over and over again and again expect a different result." Wuxuu yidhi inuu qofku waalan yahay waxaa lagu gartaa hal wax anta ku celceliyo same thing inuu natiijo iyo maxsuul kala duwan ka dhex raadiyo. Waxaan ula jeedaa marka doorasho la isku dulmiyo iyo xukun la isku dhajiyo waxa ay Soomaali dhaxal siiyeen wax maanta la isaga sheekeynayo maaha. Tusaale, 67-dii doorashada dhacday meeqa magac bay leedahay? Cod khasaaray waa la dhahaa, wood khasaaray waa la dhahaa, kushubashadii baa la dhahaa, doorashadii musuq maasuqaa la dhahaa, xukuumaddii baa la dhahaa. Maxay dhaxashay? Waxay dhashay madaxweynihii in lagu dilo, waxay dhaxashay waddanka in military la wareego, cayqalaab. Jacaylka kacaanka waxaa loo raacay oo dadku u aamineen oo u soo dhoweeyeen aqoon iyo faham kacaan laga haysta ma ahayn. Waxay ahayd ciil iyo xanuun iyo laxaw lagala imaaday doorashadii 67-dii ba ahayd. Sirna ma aha taasu, sirna maaha, waa shay taariikhi oo musajala waaye, waa wax qoran waaye. Xanaaqii ka dhashay iyo nervaskii ka dhashay 67-dii doorashadii loo bixiyay wad khasaaray waa midda kaliftay madaxweynihiina in la dilo, militarina ay imaado, militarina sidiita loo taageeray, militarigii ku adkayntii uu xukunka isku adkeeyey. Dowladda kacaanka laguma haysan, dalka waxuma qaban, waxbarasho kama shaqaynin, dekada ma dhisin, laamiye ma dhisin, infrastructure ma dhisin, dad ma abuurin, layskuma haysan. Dowladdaas waxay eersatay waxay ahayd xukunka isku dhigtay, soo maahayn? Doorasho malabay ahayd, taasay ahayd wax lagu dalka lagu dumiyey. Ayadoo taa la ogyahay, annagoo hadda joognay magaaladan aan joognay, kulliga intaanaan waa wada nooleyn. Markii maalinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waqtigiisu dhammaaday, madaxweyne Farmaajo markii la dooranayay, magaaladan ka seexan weyne, alalaaska iyo xabadaha la ridaayay iyo gurigayga xabaduhu igu soo daadanayeen la ridaayay. Maalinkii waqtigiisu dhaafana waxaan gaari weynay Sayidka iyo Daljirka Dahsoon, xabad maan la noolaanay. Waxaasna waxay ka dhalanaysay doorasho laan, soo ma ahayn? Shusha taariikhi ma aha taa. Marka intaasba laysku soo ururiyo, haddaad doorashadu waa maxay? Doorasho waa dawo. Haddaad maanta jiran tahay, Axmed, ama oo lagu dhaho infection baa ku haya, blood infection baa ku haya, ama dhiiggaaga infection ku jira, ama cudurkana ama haya, waxaad u baahan tahay antibiotic. Haddaadan antibiotica qaadan, fursadda inuu cudurku iska dabar go'o intay la eg tahay? Soo wax kooban maaha.
Maxaa ula jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa waddankan doorashadiisu horta dawadiisu waa doorasho. Doorashadu waa shayga keliya hadda dowladnimada laga hayo waaye. Waxaan la dhaho qoray isku dhiibka waa shayga laga hayo. Haddii marka xukunka isku dhejinta iyo maalin kasta kutubta anta gacanta la saaro laga baxayo iyo xukunka macaanaanahaya inuusan xal dhalayn, taarikhdaa noo sheegaysa intaan joognay iyo intaan akrinayba. Waxaan shaki ku jira markaan ku gabagabinayaa, waddanka wuxuu ku jiraa marxalad hubanti la-aana doorasho. Marxaladda waddankan ku jirana marxalad xasaanadaa la xurmeeyaa maahane xoog layskuma haysto. Waa hubaa maalinka November la gaaro oo xasaanaddu ay calaamad su-aal fuulo, nina xoog kuma joogayo.
Walaa ninka rabto sheeg, mid nin dowladood dadka ka adag ma jiro. Waa laga yaabaa marka hore inay iska sirsirmaan oo wiilal dhowr ah oo qoryo bashbashlo wata iyo gaari buruuf iyo marka arka in la moodo wax weyn la moodo, lakin dadka kama adkin, kamana xoog badnin. Kuwa adiga kaa xoog badan baa haysan waaye, kuwa dabaabaad iyo helicopter iyo miigag iyo taangiyaha hayn waaye baa hayn waaye. Xaqiiqadu marka waxay tahay dalku wuu ku jiraa marxalad hubanti la'aana. Taa marka maxaa ka dhalanaya? Dee waa sida madaxweynaha uu yiri calool waxa ku dawaa dowladda nimankan. Marka shaksiga marka asagu inta shalay ummadda soo hor istaagay yiri by Allah, Ilaahay waxaan ku dhaaranhayaa Ilaahay magaciisa dadka hortooda inaan sharciga dalka iyo ballanta ilaaliyo, oo ka baxay. De hadda lagama sugaayo inuu dhaho bahashi waa tana iga hooya. Mas-uuliyadda marka waxay noqonaysaa dowladda federaalka. Dalka ayadaa mas-uulka ah. Dalkan at the end of the day dowladda federaalka ayadaa mas-uulka ah. Waxay ka hallaabana mas-uuliyadda ayadaa qaadanaysa. Ayadaa marka laga rabaa dalka inay jihayso.
Laakiin dowladdii iyo maamul goboleedyadiisa kuma heshiinin in ilaa November waqti extension la siiyo maamul goboleedyadii, oo heshiiskiisa oo laguma taagna haddana soo looma balansana madashii wadatashiga qaranka?
Axmed Cali, namaad weydiin backgroundkeena iyo experiencegeena, namaad weydiin. Waxaan ku jiray guddiga doorashada federaalka 2016-kii ilaa waxaan kasoo shaqeynaya ay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Farmaajo xilka ku kala wareegayeen, ayadoo Madaxweyne Xasan Sheikh 2015-kii uu ku dhawaaqay guddiga doorashada, yirina doorasho dadban waddanku aado, 51 qofna ay codaynayso, shan maamul goboleed iyo 51 qof bay waxay nagu qaadatay 8 bilood inaan doorashada dhamaystiro, shuruuc diyaarino, habraac diyaarino, guddiyo diyaarino, tababaro diyaarino, operation diyaarino, imkaaniyaad diyaarino. Mataqaana 51 qof doorasho ah iyo 135 saxiixe baa waxay nagu qaateen 8 bilood. Are you telling me afar dowlad goboleed 30 beri gudahood, 40 beri aan dhaho, intaan bishan ka hadhaya November, inta October, afartan iyo dhowr beri baan ku qabanayaa doorasho? Is that what you telling me?
Marka idinma muuqato hubanti la'aan.
Hubanti la'aanta Hubanti la'aanta taa ka xun maxay tahay? Of course waa ognahay inaysan ku dhacaynin, waa ognahay inaysan taa ku dhacaynin. Da marka hubanti la'aanta ka hadlayna, adiga mawduuca noogu yarta haddii hubanti la'aan, taasaaba hubanti la'aana. 45 beri oon xal lahaynin, waktiga kitaabkii dhaarta lagu maran lasoo dhaafay, macnaha waxay ka dhiganta hubanti la'aanta waa ku jirnaaba. Hubanti la'aan maahan, waaba hubanti la'aan weyba tahaba. Therefore
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed aa soo hadal qaaday, heshiisa aa la gasheen, dabcan qeybaa ka ahayd heshiiskii lala galay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in 2020 iyo December la gaarsiiyo. Haddana madasha isku imaatay Koonfur Galbeed, diyaaradaa la xayiray, siyaasiyiin baa qaylina. Waxa iyada gaarka u ah ee gaarka ugu dhig maamul goboleedyada kale maxay yahay
Bismillahi
oo aada la qaylinaysaan siyaasiyiintiina mucaaradka banaan joogga ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan kuu saxo horta, heshiis oo la gaaray oo muxuu aan qeyb ka ahaa oo Baydhabo ka dhacay ma jiro, laakiin dowladda federaalka noo timid markii oo doorashada isku qabsaday, go'aanayna gaartay, way noo sheegtay, waa raacnay, waan samirnay, waxaan nidhi waa sugi karnaa sanadkaas.
Kaas laftirkiisa heshiis.
Taas horta saasay ahayd, dowladda na hogaamisay, go'aan gaartay. Marka taas markii laga soo gudbo, lama ilaalinin, waktigii waa dheeraaday. Haddana waxaa la joogaa kii kale, waktigii kale oo weliba wadashashi la'aanta ahaa oo annaga qeyb ka ahayn taladiis ayaa gebageba ah. November baa la balamiyey. Waxaan indhaha laga qarsan karin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hor yaala oo rabaa in la eego oo Soomaalida ay muxuu ahaa feejignaato, indho furan ay ku fiiriso, waa Etoobiya muxuu ahaa faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Etoobiya oon dooneyn inay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa oo muxuu ahaa meel ka dhac ku ahaa madax banaanida iyo muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya, meel ka dhac ku ahaa oo heshiisyada caalamiga ka soo horjeedo ay la gashay maamul ka mid ah Soomaaliya ay la gashay. Waxay markaa la wareeganaysaa oo isku dayeysaa in Soomaalida gudaheeda ay isku dirto oo Soomaalida abaabul dhexdeeda ka samayso oo iyaga isqabsadaan. Meelaha oo Etoobiya ciidamadeeda joogaan oo marka hore nabad ilaalin iyo muxuu ahaa heshiis bilateral ah ku yimid, laba geesood ah ku yimid, iyo xuduudaha muxuu ahaa gobollada xuduudda teedsan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin oo muxuu ahaa Etoobiya xiga Ololo iyo qalalaaso aad u xoog badan baa laga bilaabay. Waxay ka shaqaynaysana waa ognahay, waxayna ku diidan tahay wadajirka Soomaalida iyo muxuu ahay in Soomaaliya ay muxuu ahay siyaadadeeda ilaashato oo isku tashatay diidan tahay. Waxayna ku carqaladaynaysaa wadahadalkii uu bilaabay dalka walaalaha nahay ee Turki uu bilaabay, oo muxuu ahaa hataa laba goor la isku dayey in labada dowladood la isku keeno, oo muxuu ahaa iyagana gardaradooda ka laabtaan. Wixii wada muxuu ahaa wada shaqaysi, ganacsi iyo heshiis ku xiran iyo derisnimo ku wada noolaasho ah iyo nabad lagu wada noolaasho ah, Soomaaliya diyaar bay u tahay. Laakiin waxaa muuqata aan marna laga aamusi karin muxuu ahaa gardarrada iyo muxuu ahaa xasaradda Etoobiya ay gobolka ka wado iyo waxa ay damacsan tahay Soomaalida ay la damacsan tahay. Waxayna xasuusinaysaa taariikhda wixii lasoo maray, awoowayaasheen ay soo mareen, aabbayaasheen ay soo mareen, oo muxuu ahaa maanta aan muxuu ahaa indhaha laga qarsan karin. Waa ujeednaa, tii baa taagan. Dadka Soomaaliyeed marka waa laga faa'iidaysanaya. Waxaa u dhega nuglaaday dad baa u dhega nuglaaday. Dadka u dhega nuglaaday oo ay ku shaqaysanayso waa dadka damaca xilhaynta waalay. Qofka sharci darrada iyo dulmiga lagu geeyey number 1 buu ka yahay. Waa hadlay ninka Koonfur Galbeed jooga Cabdicasiis, afka Itoobiyaanku ku hadlay daraad. Wuxuu ku hadlay afka Etoobiya, wuxuu ka soo horjeestay Qarannimada Soomaaliyeed.
Aragtidaada.
Waa muuqata, wax oo la qarinayo maaha. Wuxuu ka hadlay qabyaalad buu ka hadlay on jirin meesha. Waa yimid, wuxuu yidhi dad baa muxuu dadkeenna haysta, saanaan nahay reer Koonfur Galbeed haddaan nahay. Meeshan Salbalaar ma jirto, reer Koonfur Galbeed waa ogyihin, Salbalaar ma joogto, ma jirto maanta. Aydiidna ma joogo, Aaraarena ma jirto. Waa civil warkii, dagaaladii sokeeye dadka Soomaaliyeed dhex maray bay ahayd, waana dhammaatay. Tii ka horreysay baa dhammaatay 91-dii, iyo cagabararkii baa dhammaaday, badarkii la rartay baa dhammaaday. Dadkii ka mas-uulka ahay baa hadda nala jooga, Baydhabo nala joogo, qaarkood badarka wax ka qotay, weliba xilaan u dhiibinay qaarkood. Cid is haysata maa jirto oo Soomaaliya oo qabiil isku haysata maanta ma jirto. Maamul goboleedkana bayskiisa qabiil ma aha, saldhigiisa qabiil ma aha, saldhigiisa waa nidaam federaali ah oo dastuur ku dhisan.
Meesha rabaa inaan
Waxay raalli noqon. Arrintan meesha ka socoto waa arrin Etoobiya iska leedahay, dal shisheeye ka yimid, oo la rabo ummadda Soomaaliyeed inaysan weligeed salka dhigan, dowlad yeelan, mid noqonin, oo muxuu ahaa Geeska Afrika dowladaha ugu xoog badan, ugu sharaftan, ugu khayraadka badan bay ku jirtaa, way ugu horreysaa. Inaysan dib taas aysan hananin oo dadka Soomaaliyeed sharaf gaarin bay rabtaa, deriskeena saas bay rabaan. Annaguna taasna ma anfacdo, waa diidannahay. Dad baa raba marka in ayagoo oon is ogeyn dana shaksi iyo muxuu ahaa xil aan maanta meel ku gaarsiinayn raadinaya, inay muxuu u fududeeyaan cadowgeena in iska horkeenka dhexdeena la adeegsado Itoobiyaanka ah. Marka taas muxuu waa wax cad. Waxaan leeyahay xildhibaanadii ka hadlay oo muxuu ahaa caddeeyey oo deegaanka matalayey oo caddeeyey ra'yigooda, ayagoo baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira, reer Koonfur Galbeed matalaya, sheegay in muxuu ahaa Etoobiya aysan gardaradeeda la qaadanaynin, reer Koonfur Galbeedna aysan u taagnayn.
Meesha
Waxaa waaye rag dad gabdho iyo wiilal gobonimo doon ah oo gobonimada Soomaaliyeed u taagan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan, sharaf iyo karaamo leh, maanta geesiyaasheena waay. Waxaan ka xunnahay in ninkii afka Etoobiya ku hadlay oo muxuu ahaa raba sida aan nahay hadda inaan sii ahaano raba oo la adeegsaday, qof maamul Soomaaliyeed sheeganayo oo weliba xil rabo inuu yidhaahdo muxuu ahaa SYL bay la mid yihiin. Soomaali waa ka raalli garaynaynaa, aad baana uga xunnahay. Reer Koonfur Galbeedna lama qabaan, mana la qabno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay xalka wuxuu ku jiraa in muxuu aha dadka damaanad loo qaado, ammaanka laga shaqeeyo. Doorashada waa inay noqotaa doorasho heshiis lagu yahay oo nadiif ah, oo muxuu ahaa dadka si nadiifa u tartamaan, dowladdana ay damaanad ay daadihinayso inay noqoto oo sharci ku dhisan. Qof iyo codna waa la qaban karaa. Aniga waxaan leeyahay wakti kooban waa lagu qaban karaa. Meeshii hore waa soo dhaafnay, dalalka dibaddiisaan dowladda ku dhisan jirnay.
Meel badan fadhiisanay, dalka gudihiisa imaanay.
Intaa ka bixin, waxaan rabaa waxaa soo hadal qaaday xildhibaanadii hadleen iyo kuwii kale. Reer Koonfur Galbeed ama xildhibaanadooda ha ahaadaan mise madaxdooda ha ahaadaan, waxay ku doodayaan dad oo madaxda dowladda federaalka ka tirsan oo meelo fagaara ka caytamaayo ama ku tilmaamayo dhalashooyin
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
wecele ah ama Itoobiyaanka awlaadiis ku tilmaamayo, sidoo kale nabadoono dhahaayo guryahan ku weerarayna. Marka tahdiidkaas iyo digniintaas makuu muuqata may adi?
Yaa waaye, yaa yidhi sidaas? Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mas'uul ka yahay, kama hadlin. Wasaaradooda warfaafinta ma hadlin.
Laakiin agaasimayaal iyo waxaa hadleen ma
Wasiiryaasha ma hadlin, iska dhaaf. Wasiiryaal ma hadlin. Adiga hadda agaasimaa tahay. Ra'yiga qofka Soomaaliga ah xur buu u yahay. Qof qabiil ku hadlayna ma jiro oo qabiil mas'uul ka ah oo hadlay reer hebel haddaan nahay dhahay ma jiro. Waxay dhaheen dadka Soomaaliyeed oo ka hadlay arrintaa ka hadlay, ama dowladda shaqaalaha ka ahaadaan ama dad shacab ah oo muxuu ahaa dhaqan ah ama dhaqan ahayn oo shacab ah ha ahaadaan, dadka hadlay markii Itoobiya faragelinteeda qaawan la arkay waxay dhaheen Itoobiya nama anfacayso. Dadku u hadlaayeen raalli ha ahaadaan, Soomaali baan nahay.
laakiin dad gaar Koonfur Galbeed keliya in farta lagu taago.
May qabiil qabiil hebel baa Itoobiya ah qof dhahayna ma jiro, qabiil hadlayna ma jiro. Horta qabaa'il meesha maba ku jiraan. Waxaa la yidhahdaa baroorta orgeyga ka weyn. Ninka rabo oo u malaynaayo maanta inuu qabiil u shaqeeyo oo qabiil kale ka shaqaynayo, asaga oo dhex jooga muxuu ah reer Koonfur Galbeed ou leeyahay reer hebel baa fiican, anaa aqaan ka imid oo wax ii galeen, reer hebelna waa xun yihiin, saas fahma qofka dhahay horta ma jirto. Yaaq Beri Weyn waxaa ka dhacay qabiil ma isku dagaalay? Qabiilka ma isku qabiil iskuma dagaalin.
Adaa noo sheegaya isku dagaal.
Waa ka hadlay guddoomiyaha hadda. Yaaq Beri Weyn waxa ka dhacay waan ognahay.
Maxaa ka dhacay?
Deegaanka dadka deegaanka dad ka mid ah baa intay kaceen macuusley sameeyeen. Yaaq Beri Weyn waxay ka kiciyeen Al-Shabaab bay ka kacsadeen. Sidaasna waa sidii la isku ogaa khawaarijta qolo walba inay muxuu ahaa ay kiciso. Hadday ka kiciyaan tallaabada ka kicinta Shabaab la dirirkeeda tallaabo fiican waay. Ninkii Baydhabo joogay wuxuu rabaa Yaaq Beri Weyne markii laga qaaday kuwan baawur baa marto, waa jid isbaarooyinaa yaalla, check points, lacag baa lagu qaadaa. Waxay damceen kuwaas inay ka kacsadaan. Fiiri diyaaradda dad lagu soo qaaday.
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed magaalo ama deegaan asaga uu leeyahay oo deegaankiisa maamul asaga in hadduu ka shaqeeyo soo qalad maaha?
U kaadi, aan kuu sheeg si fiican oo kalina aan kuu sheeg aan kuu sheeg, raalli noqo. Maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo caasimad ku bilgaara ma tahay? Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed ma ka mid tahay? Jidka Baydhabo ka imaanaya Xamar u soo socda intuu soo mara Buur waxuu soo mara Baydhabo ka imaana Buur Hakaba soo mara.
Shabeellada Hoose.
Ninka Baydhabo diyaarad ciidan intuu ka soo saaray ee muxuu ahaa Wallaweyn ka soo dejinayo, ninkii ka kiciyey meesha reer ka kiciyey tuulo ka kacsaday Al-Shabaab ka kacsaday ciidan u soo ku soo kala daadina rabay inuu tuulada ayaga ka qaado, wuxuu dagaalamaa qadiyad umadeed mase isbaarada inuu bedelo isaga isbaaro dhigtuu rabaa?
Laakiin wasiiradooda way sheegeen maamulkii maamulka
Waxay ahayd adiga haddaa u hadlaysid u hadal, laakiin hadalka isii. Waxay ahayd muxuu ahaa inay hadday ayagana ku daydaan Buur Hakaba Baydhabo ka soo dhaqaaqo, Buur Hakaba iyo Baydhabo isku furo, nadiif ka dhigo, Shabaabaa joogay ka qaado Buur Hakaba iyo Yaaq Beri Weynada reer Gaal Jecel maleeshi muxuu ahaa macuusleydooda ay qabteen uu keeno ayaga markaas yidhahdo meeshan maamul baa maamulaya ka leexo. Laakiin ayaga meesha ay ka kiciyaan Shabaab ka kiciyaan, aniga ayaga ka kicina, Shabaabkan waa ii jooga, waa toos dulmara. Waxaas aqli miya? Ummaddii aan loo sheegin.
Wata
Reer Gaal Jecel iyo reer Koonfur Galbeed qabiil ka mid ah, jufo ka mid ah oo dirirsan miyaa jira? Ma jiraan. Hadda ka hor baa Walweyn dhexdeeda jufo ka mid ah Shanta Caleemood iyo muxuu ahaa jufo ka mid ah Gaal Jecel oo meesha deegaankaas la dega ku dirireen. Waxay ahayd civil war, dagaal qabiil beeleed bay ahayd. Waa lagu kacay, dowladdaas tagtay, waa la dhexdhexaadiyey, si kastaa la yeelay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaliyey, qaboojiyey. Hadda dagaal ma dagaalamaan, dagaal beeleed kama socdo. Markii kuwan iska qaadeen Shabaabka iska qaadeen meesha baawur martay, isbaaro dhigteen, ma dowladda inay ku wareejiyaan bay ahayd, inay isbaaro dhigtaan ma ahayn.
Way
Laakiin kuwan kale ayagana waxay yidhahan ma annagaa dhiganayna ka kaca adiga. Waxaa la isku haya horta isbaaro waaye, isbaaroley baa is haysatee reer Koonfur Galbeed.
Iyo muxuu ahaa cid kale oo haysata ma jirto.
Sheekh Cusmaan Barraan siina, Sheekh Cusmaan Barre, maadaama Quseeyo,
Dadkana yaa la isku dirin. Hukaadi wax yar, meeshaana waa ku celinaa. Fiiri, USC na ma jirto, taariikh tagtay waay. SDM na ma jirto, taariikh tagtay waay. Waddanka wixii ka dhacay waay. Salbalaar ma jirto oo Baydhabo u socoto, aadi kartana ma jirto. Reer israacsan oo reer hebel la yidhaahdo oo Digil Mirifle duulaan ku ah oo halkan ka soo jeedana ma jiro. Reer kaloo xagga ka imaaday oo ku kale asagana Gedo ka imaanayo oo Baydhabo imaan karana ma jiro. Nin la dhalay intuu imaado reerkana ahay waa dhihi karaas, haddaba waa nala joogaan, waan ogolnahay, laakiin fiir, dhegeyso.
Laakiin Muuqda miyaa?
Qabiil ma jiro maanta. Dowlad baa dhisan ama Shabaab.
Waa faham.
Fiiri, fiiri.
Taliyihii shalay airportka laga celiyey, Baraaba in ciidan la geeyo la diido.
Ma raalli noqo. Waa u soo socda.
Saaki dadka lagu xayiray Airport.
Ani ma maqlina. Anaa kuu sharxay taas, laakiin tan aan kuu dhameeyo. Meesha Soomaalida yaan la khaldin. Soomaaliya qabiil iskuma diriirsana. Etoobiya rabta inay isku dirto. Waxaa la isticmaalayaa dad diir Soomaaliyeed leh, aan damiir lahayn, raba muxuu ahaa shisheeye kaalkaal inay noqdaan, saasna xilka ku qabtaan. Lagumana joogi karo xilkan. Haddaad dulmi shalay ku timid, maanta dulmi kuma qaadan kartid. Ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa. Arka, annaga nabadaan rabnaa, nabaddan Ilaahayaa noo haayo. Inaan isku tashanaan ku haysan karnaa. Dowladda federaalkana directiona laga rabaa cidda aan u kaashanayno. Etoobiya hadday joogayso iyo hadday tegayso, heshiiskay ku timid inay ku joogto, heshiiskay ku timid inay ku baxdo, dowladda federaalka laga rabaa. Ayagaan heshiiskii la galay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Gudoomiye Sheekh Cusmaan Barre. Arrinka oo Yaaq Barweyne si gaar haddii aa farta ku taagneeda.
Horta waxaan rabaa wasiirka wax badan oo ka hadlay ku waafaqsanahay. Midda hadda keentay khilaafaadka soo dedejisay, waxaan isla garanay inay Etoobiya yani lug ku leedahay. Hadda Somaliland doorasha hadda rabto inay ka bilaabato. Maalmahan saraakiil Etoobiyaan ah waxay handadayaan xisbiyadii ku tartamayay Somaliland, ayagoo dhahaya inay MOU-gii xaaraan tahay taageeraan oysan ka hadlin. Sidoo kale maamulada qaarkood, saan hore u sheegnaba, iyo dowladda dhexe ayaa waxaa la rabaa in layska hor keeno iyadoo waktigii lagu ballamay aan la gaarin. Sidoo kale niman siyaasiyiin oo sheegta saamilay siyaasadeed sheegto dastuurka, moogtahay ummad dadkan Soomaaliyeed Carta laga soo bilaabay ilaa maanta inta ka dhexaysa dadkii afar beelood iyo baraa lagu heshiiyey, hadba heer ay soo maraysa. Annagu dadkaas matalo oo qabaa'il qabiilama lagu doortay oo ay odayaal mar soo xulayeen, mar maxay ahayd ay soo xulayeen, maxay ahayd 51, mar 101 aan soo maraynay. Waa dadkaas lagu keenay qabiilka oo afarta beelood iyo barka ah. Ma naqaana meel ay ka timid waxaa la yidhaahda saamiley siyaasadeed iyo yacni meelay dastuuri u qoranta anu ma garan karno. Qof kasta oo yacni siyaasi ah ama xil weyn ha soo mara ama xil dhex ha soo mara, baarlamaankaas dadaa ku matalo. Nimankaas oo dhan marka ayaa waxay leeyihiin dalkan wuxuu ku jiraa doorasho hubinta la'aan ah. Dowladda dhexe Soomaaliyana maalin kasta madaxweynada wuxuu la taagan yahay dalkan inuu gaaro muxuu ahaaye qof iyo cod, in dastuurkaas wax kabedel lagu sameeyo. Axmaaro iyo ciddii kaashataaba iyo maxay aheeday dad yacni annaga muxuu ahaaye midabkeena leh ama ah dadkii yacni Etoobiyaankaas dee awal ay meelaha geysteen na waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya maanta waxaa u dhiman 2 sano wax dhiman. Si wasiirka sheegay, doorasho oo yacni qof iyo cod baa lagu qaban karaa. Markee dalkan iyadoo aan degmooyinkiisa inta badan xor ahayn ah dalkan doorasho lagu qabtay 2012-ka. Sife kastaba ha ahaatee in dadka loo gudbiyo.
Maadaama muxaafid aad tahay, dowladdii aad qayb ka tahay, dowladdii maamul goboleedyadii inay doorasho qabtaan ayadaa u diidanaa laleeyahay naftirkeeda.
So, Aan ka jawaaba taas.
Qaarkood.
Dalka marka doorasho qof cod inuu gaaro oo dadka shacabka ummadda Soomaaliya ay fartooda wax ku doortaan, wax ku diidaan, horta ayaa aad iyo aad aan soo dhaweyn ayaa muhiim ah. Dowladdii oo dhehaysa marka doorashaha la qabanaya, dad Soomaaliyeed oo saamiley la magac bahay waxay leeyihiin doorasho lama qaban karo. Waxay rabaan teendhada in loo laabto, dowlado shishaa ay lacag soo siiyaan, ay corruption galayaan ay rabaan. Etoobiya Dalkan waa si u sheegay wasiirka, waxay ku joogi kartaa waxaa la yidhaahda heshiiskii awalba yani ay muxuu AU-da nimankan la yidhahda Midowga Africa lagu keenay ku joog ay awal ku joogeen. Ciidankaa ka badan waa jooga oon sharciid ku joogin. Maanta markii ay go'aansadeen oo dowladda Turkiga ay ka diideen heshiiska, ay waxay go'aansadeen in ay dad midabka Soomaaliya inay adeegsadaan oo maamulo leh oo shakhsiyaad siyaasiyiin leh inay dalkan qallaas ka sameeyaan oo aan Shabaab lala diririn oo aan doorasho qof cod la gaarin oo ay yidhaahdaan hebel annaga kusoo saarayn, annagaa meesha kuu xirayno, oo ay shacabkii Soomaaliyeed yidhaahdeen waryaada banaanbaxa intay calamo u keenaan. Qayb Hiiraha ka mid taha waa ka dhacday arrintaas. Dee meelo badan oo kale macnaha waa ka socotaa. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa waajib ku ah qof kasta dalka maadaama cadow kusoo duulay in qof walba qorigiisa intuu qaato uu difaaca. Waxaa ku soo haray midda hadda uu ka dhawaajiy wasiirka Yaaqbarin. Wasiirka aad u sharaxay. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay wasiirka inuu qirsan yahay meeshaas inta inuu yacni dadkii meesha joogayo ciidanka la magac baxay Duufaanta Sheekh Xasan Barsane in meeshaas ay Shabaab ka kiciyeen, naftooda iyo maalkooda u hureen. Meel haddii Shabaab laga kiciyaan in la difaaca waajib muqadas waa. Ciidankaasna bartii awal rog yani barta u aheed oo awal saldhigii u aheed ay joogeen, si kastaba ha noqoto iyo deegaankoodii. Laba shay ayaa marka jirtay. Markii hore cabasho ay ka cabanayaan maamulka Koonfur Galbeed, ma aha Digil i Mirifle iyo beeshaas meesha degan hadda Gaal Jecel wax khilaaf ah ama wax dagaal ah ama wax yacni dhibaataa kama dhexeeyaan. Waxay wada degaan gobollo badan, laakiin maamulkaas faashilka oo meesha joogo hadda fiiri Bardaala iyo ma isku dhow iyo maxaa ahayd Yaaq Birweyne. Hadda fiiri meesha la yihahdo Bardaala ma taala isbaaro ma taalo, dhib ka dhaca waad aragtay. Marka dadkaas meesha joogo aniga waxaan aaminsanahay awalay waxay tabanayaan xuquuq ay Koonfur Bay ka tabanayaan.
Laakiin Jidgooyin inay dhigteen oo maamulka kusoo
Meesha horta waa saldhig ciidan. Saldhig ciidan markay tahay oo ciidan meel yimaadana khaladna waa ka dhici karaa, saxna waa ka dhici karaa. Laakiin waxay meesha ka saareen ayaa ka daran oo Shabaabka ah oo ay naftooda iyo maalkooda cidna ku taakuleen. Koonfur Galbeed $1 kuma siin iyo hal baalood kuma siin. Suu marka wasiirka sheegay waxay ahayd meelaha ay haystaan Shabaabka oo wadadaas halbowlaha ah oo Koonfur Galbeed nolosheedii ah in Shabaab laga qaado marka hore. Dowladda Soomaaliyana waa u mahadcelinaa iyo dhammaan inta cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka joojisay ciidankii diyaaradaha lagu soo daabula oo yacni marka hadda in laga soo dejiye la rabay oo muxuu ahay Baraawa oo Baledogle oo sida wasiirka u sheegay aad baan ugu mahadcelinaa dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ku jiraan. Aniga marka waxaan leeyahay nimankaas meesha joogo waa niman xaq u dirir ah, waa niman Shabaab meesha ka saaray, waa niman deegaankoodii joogo, waa niman ahlu sharaf ah, waa niman
Jidgooyooyinka isbaarooyinka la sheegay ma ku raacsan
War sug, waa niman owliyada Ilaahay meesha joogta ah, ma garatay? Wax ay halleeyeen haba yaraatee qof binaad khalad waa ka dhacaa. Laakiin markii loo eega wuxuu sameynaayo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo cidoo kaashadaaba oo shacabka Koonfur Galbeed waxaas ku sameynaayo, nimankaas waa Ilaahay owliyadiis. Haddii Koonfur Galbeed la xureynayo dhammaanteedna annagaa diyaar u ahoo dal Soomaaliya oon leenahay waa garab istaagaynaa, qofkii xunna waa qabanaynaa. Laakiin adiga haddii lidaa waraaba arika garsoor ka waran, marka nimankaasi garsoorkoodaa waraaba noqday, ma fahamte? Cabdicasiisaa garsoor u ah, qof Cabdicasiis garsoor u yahay.
Dabcan madaxweyne maamul goboleed oo sharci ku joogo maamul goboleed
Maya, aniga ma aqaas, aniga sharci kuma joogo, wax sharciyeed kuma joogo Cabdicasiis. Cabdicasiis 2000 Maya.
Dowladda aad taageerada u tahay ay inuu doorashada qabsadana way u diiday doorashada horena.
Maya, waa Daruuran ku iri Shabaab baa la diray, doorashaa la qaban waaye, ummadda Soomaaliyeed way qaadatay.
Hadda dowladda maxay u diidan tahay in oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed doorasho ay qabsadaan?
Hadda ma diidan dowladda, waa beentaas. Cabdicasiis hadda waxaa la yidhi imow, waa la wada hadlayaa si yacni doorashada waqtigeed maadaama soo dhawaaday in la wada hadlaa la rabaa, imaa baa la yidhi.
Waa tahay.
Dhegeysta, aan dhamaysta. Cabdicasiis marka isaga hadda wuxuu abuuray ninkii koowaad oo Etoobiya u gacan haatina uu noqday Axmed Maya, Axmed Mado maya.
Aragtidaada.
Hadda fiiri waxa ka dhacaya meesha la yihahda Xudur, Etoobiya dhow iyo 10 sanaa joogta. Degmooyinka oo gobolka Bakool isma gudbi karaan. Gobolka Bakool wuxuu diris leeyahay gobolka Hiiraan. Tiyeglow uma gudbi karta, maxay ahayd maxaa la yihahda Bakool.
Laakiin ma been baa amnigooda inay ka shaqeynayaan Itoobiyaanka oo Shabaabka ay ka xoreeyaan?
Maqalka.
Dadkaasna Etoobiya ay amnigooda sugayso haddii Etoobiyaan Been miya?
Inta fiiri, Xudur. Xudur waxay go'doon lahayd intaasoo sano ay go'doon, ay Koonfur Galbeed go'doon ka ahayd, oo kiilada yacni bariiska ay $5, $6 ay joogta. Inay baxaan Etoobiya, ciidan 10,000 ka badanaa jooga oo sharci dare ku jooga, way xoreyn kareen. Maanta maay noqdeen ehel noqdeen Etoobiya.
Laakiin ayagaa sugaa amniga oo Xudur.
War amni Xudur ma sugaan, shacabka ayagaa sugta. Ciidamo Soomaaliya fara badanaa jooga. Dowladda Soomaaliya marka la sheegaya waajib ku ah nimanka xildhibaanada baarlamaanka hortiisa inta benaalka istaagay dhahaya shacabka aynaan la dareen lahay, waxay lamid tahay Etoobiyaan la dareennahay igu yaray lamid tahay.
Laakiin shacabka Etoobiya labay kala yihiin, Sheekh Cusmaan.
Maya, shacabka Soomaaliyeed waxaa inay yidhahdeen aan loo baahnay Etoobiya, maadaama dowladda Soomaaliya ay tiri ciidanka dambe ee yacni nabad dhalintahoo Africa ka imaanaya Etoobiya kama mid noqon karta, maadaama khilaaf Soomaaliya kala dhexeeya. Waxaa loo baahnay xildhibaanada inay yidhaahdeen halkaas firaaq amniyo ka dhicin. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa shacabkaasi hadday AMISOM ka tegaysa waa in yacni ciidanka Soomaaliya ama waa inay ciidanka AMISOM bedela oo yani la ogol yahay, laakiin shacabka ay taageerayaan ma aha shacab ma Maya, maya, shacabka Maya.
Laakiin qoraalkooda kuma qoran dagaalka oo Masar iyo Etoobiya la soo rara Xamar keliya ku qoran.
Dadka way hadlaya, meeshay ka hadlayaan nimanka hadda ee yani inta boorarka shacabka soo qaatay dhahaya Etoobiya ha noolaata dhahaya, ninkii yiri waa taageersanaya. War waxaa shacab Waxaa kaloo rabaa in kuu sheega, xalay habeen hore hadda nimankii halkan ku shiray oo dhowr iyo toban labaatanka ahay Baydhaba ay Etoobiya saraakiisha shir kula jiraan.
Dabcan Etoobiya amnigooda sugayso.
Waxayna ka hadli doonaan inay yidhahdaan Cabdicasiisow, doorasho adiga kuu gaar aho Etoobiya kuu taageeraya qabso. Waxaan Raba inaan marka kugu caddeeyo, dalkan qof Soomaali ah oo Etoobiya keeni karaa ma jiro.
Dabcan deegaan doorashadooda waa, laakiin.
Aan dhamaystir ku darsan, qof Soomaali ah oo dalka Soomaaliya iyo qof Etoobiya aan inta keena ay Etoobiya ku hayn karto, wallaahi billahi tallahi ma jirto. Nin maamul goboleed ah oo sharci darre ku joogi karana ma jiro. Madasha hadda ay dowladda iclaamisay intii ogolaa imaanaya, intii diidana waxay noqonaysaa shisheeye kalkaal iyo hiil axmaara iyo tuug tuug dhalay noqonay. Waan laga tashanaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Yaasiin Jaamac. Dowladdii iyadiyaa xeerkii doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ka shaqeynayso, ayadii maamul goboleedyadii dib u dhigayso. Halkii aa maamul goboleedyada dhaliili lahadeen dowladda federaalka inaad u aragtaan inaysan doorasho rabin, soo sax ma ahayn aragtidaas?
Waa mahadsantahay, Axmed. Intaanan su-aashan ka jawaabin, nada raaliyo ogolow, su-aalahan way iquseeyaan, dad Soomaaliyaan nahay sida xildhibaanka iyo guddoomiyaha.
Adoo waqtiga noo bayqaamina.
Okay. Su-aasha koowaad waxay ahayd Koonfur Galbeed maxaa ku gaara? Dabcan saan hadalkayga ku bilaabay, deegaanadu macno ma laha, waddanku waa isku duruuf waayo. Qofku hadduu ku nool yahay xuduudda, hadduu ku nool yahay xeebta iyo hadduu xuduudda ku nool yahay iyo hadduu corner to corner ku leeyahay, waddanku waa hal wadan, waa isku duruufa waaye. Koonfur Galbeed laba shay baa ku gaara. Midda waqti dherarka bay ugu tiro badan tahay, dhacdooyinka hadda dhacayaana oo usoo horumareena, ama dagaalada hadda la sheegaya ha noqdeen, ama duruufaha hadda waxa jiro dhan, ama arrinta Etoobiya ha noqoto baa hadda un keenaysa, ama miidiyaha oo laga yaabo, iclaanka oo laga yaabo inuu hadda siiyey, ayada siiyey. Meelaan dhiig qolqolayn ma jirto, meelaan laisku xasuuqayn ma jirto. Waxa Galmudug ka dhacaya markaadaan ka jawaabi doonaa, dhiigga daadanaya iyo meelaan horta musiiba ka taagnayn ma jiro waddankan, waa yaa iska yartay. Laakiin waana Koonfur Galbeed waxaa ku gaaraan umalaya waqtiga ugu dheer hadda marka saddexaad bay ku jira extension galaysaa, soo maaha? Okay, kuwan kale hadda marka labadaba laga baqaayo, soo maaha? Waa midda.
Dabcan dee dowladda dhexa heshiis kula ay kula
Waa kuusoo wadaa arrinta Etoobiya. Waa nasiib dara horta inuu adduunka horta cudur ka xun jahli oo qof ku dhici karaa ma jiro. Adduunka disease ama sickness, cudur ka xun oo qof jahli oo bini'aadam ku dhici karaa ma jiro. Waxa kaloo dawo waa loo heli karaa. Qof Soomaaliya inuu Etoobiya ku sirmo horta waa nasiib daro, waa jiro. Waxaan daraasad ku sameeyey waagii ciidamada Etoobiya waddanka soo geli jireen, jaamacad baan dhiganaa markaas, graduate school aan ku jiray, Maraykanka joogay. Qoraal baan ka sameeyey aan u bixiyey "From Menelik to Meles". Cilmi baaris aan ka sameynayay Soomaaliya, nin Etoobiya xataa ma Soomaaliya ma ictiraafsana, waxay u aaminsantahay gobol ayada ka mid inay tahay, maalin maalmaha ka mid inay soo geli doonto dalkooda gardarro uga dhulkooda gardarro lagu googooyo inay tahay. Marka waxaana ka arkaysaa ayagoo ayagu dhexdooda islaynayay oo waa ujeedaa dee Xayla Salaasa
Su-aasha waqtiga noo
waa usoo socdaa, ayagoo islaynayay.
Haddana qadiyadda Soomaaliya qabsashada kuma kala duwaneyn. Mid Harar keena, mid reserve area keena, mid Galdogob iyo Balambal keena, mid ilaa iyo marka dambe xuduudda xeebta la keenay, calankooda Xamar laga taagay, oo taas kumay kala duwaneyn. Taasay ahayd qofka Soomaaliga horta inuu ku sirma ma ahan. Hase ahaatee taas waxa waaye waddanku dowladda dhexuu leeyahay. Arrinta qadiyadda Etoobiya uma taalo qof average, dowlad goboleedna uma taalo, nin tuulo joogana uma taalo. Dowlad dhexaa mas-uulka ah waddankan, waa in ayadoo looga dambeeyaa. Isug, su-aashaan ka baxa waktiga sii. Waxaa kuu soo hartay arrinta aan rabo. Waxaad leedahay arrinta waxaan xumaanta ka dhalata, xasarada ka dhalata, xukunka la isku dhejinayo, natiijadeedu waxaa la yihahdaa nuclearka ninka rida iyo ninka lagu rida isku si u saameeya. It has the same effect. Annaga waxaan xumaanta waxa ka dhalanaysa annagana saameynay, qof ka badbaadaya ma jirto. Haddii waxa laga qayliyo nacayb maaha, qof jeclaysi maahan, qof nacayb maahan, laakiin waxaa ka dhalanaya naqaanaa, ma garat? Waxaa ka dhalanaya waa in la eedo. Marka qofkuna hal baa jirta. Adiga qofka hadduu Ilahay ka xishoon waayo, iyuu ka xishoona? Anigu haddaan anta ummadda Ilahay iyo ummadda soo hor istaago, aan dhaho waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilahay ballanta inaan ilaalinayo, waan ilaalin waayo, haddii lagu caayo ama lagu eedo, ma gardaran taha? Adu maxaa in the name of God ugu dhaartay? Maxaa Ilahay, maxaa kitaabkan anta usoo dadka horse u dhig? Ma garat? Nin waxaa jira aan ku dhaaran, waxaan ku dhaaranaya saddexda magaco Ilaahay inaan dalka iyo dadka iyo shuruucda ilaaliyo. Ma garat? Inaad doorasho ku imaatay, doorashana xilligeeda ku qabata, waxaad ku dhaaratay ka mid maahay. Haddaadan qaban, ma tahay below? Ma tahay? Ma tahay? Yes or no? Waa laga yaabaa inaad weliya taa waa ka xishoonaysaa.
Adaa noo sheegayo.
Okay.
Laakiin heshiisay ku joogaan maamul goboleedyada.
Okay, Dhegaysa. Marka waxaan kuu soo wadaa aniga Soomaalida suugaanteeda waa jeclahay, reemiyiga waan daneeyaa, backgroundka reemiyini waa ku jirta, kama cararo oo ku faanaa.
Kusii soco.
Laga yaaba anoo yar badiyaha waa ka warqabi jiray. Reemiyiga geela markay u heesayaan waxaa kamid ah heesada waxaan malaha qof baa nin baa wuxuu geelisa kula hadlay, wuxuu yidhi: "Bur caleenlo balli ku agyaal, baadi goobiyo baciidkuba waa haddii xukun nin iska joogaayo." War adeerayaalow, Xaafid Alasad iyo Khadaafi iyo maxaa tay iyo isha Saddam Xuseen iyo Maxamed Siyaad Bariya iyo ba joogi lahaa waddanka Maraykanka. Dadka iyagoo dhalinyaraha jaamacada ka soo baxay 34 sano, 40 sano qofka isagoo ta madaxweyne noqdo ba 4 sano kadibna ka degaa, xoogna kuma joogo. Waxa yaa horta anaga noo sheegay haddaan xukunka ka degna inaan dhimanayno? Madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamed wuxuu dhahaa xukunka dabadeed, xilka dabadeed nolol baa jirta. Dadka waddankaaga ama dadka xil sharaf baa lagu xukumaa ama sharaf baa lagula joogaa inta lagu dhiibo. Ii ogolow marka su-aasheedaan u gudbaaya ah dowladda dhexe. Horta dhegayso, dowladaha markii xilka loo dhiibayay option ma ahayn. Shuruudaha lagu dhaariyey ama ay xilka ku qabteen kuma jirin waa inay dowladda dhexe nala qabataa doorashada. Waxaa ku jirta qodbadahooda doorashada waa qabanaya, xilligayaana ku qabanaya. Horta ayaga dowladda hadday hogaamiso iyo haddayna hogaaminba, waajib waxaa ku ah doorashada inay qabtaan xilliga ayaga ay mandatorka u haysteen. Horta marka excuse maaha, it's a fallacy excuse.
Laakiin dowladdii u diidan inay qabato qaarkood inay qabsadaan.
Sug, sug, ma caddayn kartaa inay diidan tahay?
Sidai ayaga sheegeen ba qaarkood
Ayagu ma ayag quraan ah? Maxay tahay ayaga sheegeen? Waxaad ii sheegtaa dowladdu meesha ku tiri uma ogolin inay doorasho qabtaan hadday tahayna.
Haddii heshiiska la gashayna oo madasha loogu wacayo mar walba oo aan la leeyahay xeerka doorashooyinka la ansixinayo, dastuurka la ansixinayo.
Awka ti June, aw June sama inay qabtaan ayagu? Dowladaha hoose June qabta.
Dowladdii inay iyadii guddi magacaabo soo ma ahayn?
Sug, sug. Sug, sug, June ma dowladda dhexa u diiday?
Guddigii ku xiran tahay oo heshiisa ku jira oo kadib la saxiixay oo ahaa in maxaa la dhahaa xeerkii doorashooyinkii la magacaabo.
Haye.
Laakiin de wixii waa su'aal waay, su'aal su'aal waay.
Adigu marka sug, sug, may sug, Axmed.
Dowladda dhexe iyada heshiiska ma waxaa been xildhibaan Ma waxaa been xildhibaan Xildhibaan madaxda ma waxaa been in wasiir Jaamac kugu socotaa, Yaasiin Jaamac, ma waxaa been ah in xeerkii heshiiskii NCC da ay galeen inuu ku qornaa gudi doorashooyin la magacaabayo, kadib aa doorasho la aadaya?
Axmed Axmed. Axmed. Axmed, Yusuf, Yusuf.
Miyaa been ah?
Su-aalaan ku weydiinaya. Horta waa ogahay ma filay inaad loo yar tahay. Go-aanka madashu horta ma soo jeedin iyo political agreement ba ma soo dastuuri?
Dabcan waa gentleman agreement oo dowladda dhexe iyaga xeerka iyaga qorteen waa
Haddii xeer ilaaliyaha qaranku, haddii xeer ilaaliyaha qaranka ama maxkamadda ama maxkamadda wadanku maanta ay heshiiskaa buriso, dhahdo ma ahan, waa heshiiskaas waa inuu baarlamaanka tagaa ama inuu baarlamaani maraa, ilaa dastuurka waddanka la isku ogol yahay.
Waa
Madasha ma ahan khasama in lasoo ogolaado, ka garta maaha.
Adigu marka dowladda ma lawyer baa u tahay?
Anaga de mas-uul waxaan ka nahay xogta bixaysa saxda inay baxdaan mas-uul ka nahay, maadaama Soomaali Su-aasheed ma dhamaysan.
Gudoomiye, kelmad ii ogol. Gudoomiye, kelmad ii ogolo, adoo raalli ii ogolo. Gudoomiye, iga raalli wax yar. Meeshaan u socda waxa waaye, adigu hadda hal adiga dowladda difaacaye, haddii hadda marka November la gaaro doorasha dhic weydo, dadkuna ay diidaan, madax dowlad goboleed la diido, qalalaasa uu dhaco, dad ay dhintaan, guryo ay burburaan, yaa qaada mas-uuliyaddeeda? Ma yaa qaada mas-uuliyaddeeda?
Intii markaas doorasho oo samaynaysa waxaan rabaa
Anaa kuu sheegaa marka, anaa kuu sheegaa marka, anaa jawaabtu ku siinayo. Jawaabtu waxay ku dhex jirtaa, haddaad xasuusatid gabayga Ismaaciil Mire oo rew kibirka waa lagu kafakaa hala ogaado, waxaa ku jirtay kalmadu yiri ina galleer kohay gadaashii kaarkaba ma joogan hadduu keeno tulidii, ma garaday baalacad kaliyaha kuma jiran kii uu quursaday.
Gabayga igu kaadi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Galmuduga aa wasiir ka tahay, dabcan waxaa muuqata xilka markii lagaa qaaday in aad mucaarad naqatay, wasiirkii caafimaadkii hore ahayd. Madaxweynaha intii aad ku dhaliili laheedeen in doorasho ma qabanayo, yani haddii aad kala shaqayn laheedeen deegaanada dagaalo beeleedyada ka dhacayo, weliba reerahaaga ay dagaal beeleedyada qayb ka yihiin, inaad la xalisaan, kadibna jabi doorasho loo diyaariyo, maxaa ku diideysaan halkii aad inta TV soo fadhiista ka mucaaradi laheed?
Xilka horta marka xilka la ii dhiibayay, xoolana kuma gadan, xoogna kuma qaadan. Si fiican ii dhegeyso. Xilka aniga in la ii dhiibo, xoolana kuma gadan, xoogna kuma qaadan, ciduna iguma qasbin. Madaxweyne waa ii soo jeediyey, waa ka qaaday. Intaan joogana halka iskuma haaraamayo, muddo dheer mama joogin. Intaan hayay xilkaan hayay.
Laakiin inta hadda aad sheegaysa markaas ma sheegaysa.
Iisug, iisug.
Su-aasha guda.
Iyo galow, iyo galow. Xilka marka intaan hayay anigu Galmudug xoogna kama hagran, xoolana kama dhicin, oo hadda maanta xoola aan ka tabcaday maanta laigu cadaabi mahayo, saa garta maha, dadkuna igu eedayn mahayaan. Intaan hayay fiiri, intaan hayay waxaa kusoo hartay, si fiican ii dhegeyso. Xilka aniga laigama qaadin tuugnimo aan dadka dhacay, laigama qaadin shaqo xumo. Shirka ugu weynaadan qabanayo dowlad goboleed lagu qabto, sharciga doorashada ugu horreeya Galmudug markii horeysa anaa caafimaadka anaa diyaariyey. Inta Galmudug la gaari karo o dhan cagahaygaan ku tagay anoo meel kastoo caafimaada qiimeynaya. Ilaa dhowr iyo 30 xarumood baan furay, ilaa 500 dadka badan Waa u soo socdaa.
Dagaal beeleedyada su'aasha.
Marka anigu horta fiiri, xilka intaasoo hal sana ku dhowaa wasiir ahaa.
Dabcan xilka waa meerta, waa fahanay.
Axmed isag.
Waxaan rabnaa
Axmed, su-aal baad i weydiisay. Axmed, su-aal baad i weydiisay. Xilka anigu weligay mushaar ma qaadan, miisaaniyadna ma lahayn, xoolana ma dhacayn, saa garta maaha. Anaa khasaare ku qabaan dhihi karaa, oo hadda wax faa'iida aan ku qabay horta ma jirto, mana xanaaqsani. Ninka ii dhiibtaa iga qaaday, taas ishuga maaha. Haddana waa xanaaqsanaya maaha, waxaan u leeyahay oo madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, taas xagga iska dhig. Waxaan ka hadlaa waa wax guud. Danta waxaa ku sugan dagaalada.
Dagaal beeleedyada.
Dagaal beeleedyada ku saartay. Dagaal beeleedyada dadka ugu khasaarada badan baa ku jira. Maalin kasta waxaa ku dhinta dadaan waalid u ahay, dadaan ehelnahay, dadaan aqaanaa ku dhinta. Adigu markaad wasiir tahay soo jeedin baad leedahay. Madaxweynahaad soo jeedin leedahay, ku-xigeenkaad soo jeedin leedahay, war dabkaan aan ka hor tagno magarad. Madaxweynahayga markuu ii magacaabay, shuruudihii koobaad aan ka codsada waxaa ka mid ahaa, markhaatina waa iga kici karaa hadda, iguma inkari karo, iguma dhici karo, waa iga markhaatiya, Ilaahayna waa ogi.
Adiga la sheegaya.
Ilaahay baa nagu najo. Waxaan ku yidhi, madaxweynehu, Galmudug waa active bloody waaye, waa dhiig baxaysa in every level. Weliba waan u macneeyey. Waxaan ku yidhi, haddii Hawiya Daarood laga dhiga waa dhiig baxe, haddii Mareexaan iyo Habargidir laga dhiga waa dhiig baxe, hadday ka soo harta kuwa aniga adigu aan kasoo kala jeedno ugu hooseeya jifooyina way dhiig baxe. Madaxweynuhu, haddaanaan dhiiggaan joojinaynin, maxaa mas-uuliyad u sheeganayna? Aan dhiiggaan joojino. Waxaan ku heshiinay inaan joojino, in dhiiggan la address gareeyo. Anigu marka waxaan leeyahay, dee talaan leeyahay, soo jeedin baan leeyahay, lakin fulinta ma lihi. Anigu ciidanka ma xukumo, ma garata, qabale xasuuqayo. Madaxweyne intaas jeer baan waxaan dhihi dagaalada, anigu caafimaad baan professional taqasuska caafimaad waayo. Madaxweyne waxaan ugu mahamaha ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay cudurka in la daweeyo. Cudurada haddaan laga hortagin, markii dadku ismasuuqaan oo 100 qof dhimato, 70 dhimato oo dhowr boqol dhaawacanta, in ciidan la diraa, what is the use? Ciidanka maadirta intuusan dagaalku dhicin waa la ogyahay, sasaan baa soo socota, waa la isxabadina, ma ciidanka mushkiladda maa laga hortago?
Siyaasiyiintiina deegaanka ma kala shaqeysa madaxweynaha in deegaankaas nabadeen la sameeyo marka intii aad doorasho ku ordi laheedeen?
Okay, wasiirku horta laba kaalin buu leeyahay. Waana jeclaan lahaa su-aashan qaybteeda dambe inay gadaal ka imaan doonto. Wasiirku marna mas-uuliyad buu ku magacaabay. Wasiirka caafimaad aad tahay, caafimaadku qofku waa inaad dadka service provider baa lahaa, adeeg baad bixisaa. Marna safiir baad tahay. Markii dalka loo fiiriyo qaabka qabiilka u dhisan yahay, qabiil baad safiiru tahay, wakiil ka tahay.
Wasiirka marka yaa waa qofka ninka ku faraxsan cidda uu matalo, dowladda ku matalo, inay dhiig baxdo? Cidna kuma faraxsana. Marka aniga laakiin maxaad leedahay? Waxaad leedahay waxaan ka hortagno, waxaan faa'iido. Ma laga yaabaa inay qof ugu badiso? Marka su-aashaan ku weydiina waxay tahay, ma laga yaaba qof inay ugu badiso inay dadku isxasuuqaan? Ma laga yaaba qof inuu ka faa'iidahayo in dadku isbaabi'iyaan? Laakiin adigu maxaad leedahay? Anigu ma ciidamada qowladda dowladda amraa? Anigu waxaan leeyahay war dhiiggaan aan joojino, waana isku dayey.
Waa mahadsan tahay.
Horta waxaan rabaa hal in ku daro. Wiilashaasaan siinaynaa waddada dadka su'aalo qabo. Horta dalkan maanta masiibada u weyn markii laga taga dhibaatada ay ku hayaan Shabaab iyo Ethiopia, waxa waaye waxa la yidhaha extension ama yani ku darsi.
Muddo kororsi.
Muddo kororsi. Dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahayne 2 sana u dhiman. Sanadkii 23aan qiyaasa bartankiisii inay ku heshiiyeen yani madasha qaran oo ay ka maqan tahay Puntland, ay waxay ku heshiiyeen qodobo ay ku heshiiyeen. Ayaga waa heshiis siyaasi ay gaareen, laakiin wuxuu heshiiskaas sharci noqonaa markii la geeyo yani labada aqal ee baarlamaanka. Sanad hadda kalfadhigii kan ka horreeyay inuu yahay malaynaa, waa tii loo gudbiyey qodobada qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa oo ayaga ay soo gaareen markii laga reebay Puntland, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya inay qaadato. Baarlamaanka markii loo gudbiyey afartii cutub hadda la mariyey, baarlamaanka ay mariyeen, waxay ku bedeleen ra-iisul wasaare madaxweynaha uu soo magacaabayo. Horta doorashada qof iyo cod ah inuu dalkan u gudba baarlamaanka maxay ahayd oo laga gudba yani qaabkii yani baarlamentarigahan, horta guud ahaan Soomaalida waa ogoshahay. Soo jeedintii hadda madashane in badan baa laga qaatay.
Waa Faham. Marka waxaa leedahay soo jeedinta baarlamaanka.
Baarlamaanka
Waa mahadsantahay.
Sharcigaas iska leh. Dowladdana kuma qasbin yani markii qof kastoo madaxweyne ah kasoo bilaab hadda inuu wasiir Ibrahim inuu ahay jeclahay xildhibaan, dastuurkan hadda kumeel gaarka markii la qoray, wuxuu qoraa dastuurka in ay wax ka bedel ku sameeyaan baarlamaanka, baarlamaankii koobaad oo ama baarlamaankii toddobaad oo yani oo ah kumeel gaar ka baxay. Baarlamaan kasta wuxuu u gudbinayay guddoomiyaha markii waqtiga ka dhamaaday kan kale inuu wax ka bedel ku sameeyo. Dastuurka wax ka bedelkiisii ayaa qayb kamid lagu daray inay doorashadaas qof iyo cod ay gaarto. Madaxweynahana maalin kasta wuxuu taagan yahay meesha la yiraahdo masaajidka ku hadla, wuxuu yirahdaa one day ana inaan ku darsado ma rabo. Ethiopia iyo caawiyaasheeda iyo qolo kaloo waddanka ku jirto siyaasiyiin waxay leeyihiin muddo korosaad u socotaa. Waxaan rabaa horta qofkii waa yiraa waa lagu sugaa. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kalama maarmaan. Waxay jirka iyo xubinta weyn, xubinaha jirka weyn. Dowladdan dhexe wax amniga looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay wax badan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa gobollada shaqo ku leh. Waxaa la rabaa marka dadka dalka in la iskaashadaa la rabaa, laakiin inuu hogaamiye hataa magaca waa laga badalay madaxweyne leenahay. Baarlamaanka waxay ansixiyeen hogaamiye ayaa la ansixiyey. Dalkan waxaa xeer dejin u ah baarlamaankaas.
Baarlamaanka, waa
Markan waxaan leeyahay in hadda marmarsiisa looga dhiga dowladda u diiday waa niman saameley lamaga baxay oo ilmo adeer ah oo sarahan waaweyn hoos fadhiya waxay yidhahdaan saamiley wax la yidhahda. Anigu saamiley wax la yidhahda ma naqaan. Waxaan naqaanaa 329-kaas xildhibaan, shanta dowlad goboleed iyo Somaliland oo issue gaar oo iyada meel degan ayaa anugu naqaanaa. Wax ka sokeeya de anigii iyo maxaa yahay wasiir Ibraahim xilal kuwa hadda qaarkood ay sheeganayaan ana ka weynaan soo qabanay iyo wasiirkanba. Marka waxaan leenahay anigoo maska ra'yi kama hadli karno, waxaan ka hadlaynaa dastuuri.
Waa mahadsantahay, waa aadaan u fahmay. Waxaan siinayaa dadka martida aan siinaya. Waxaan rabaa intaan siin su-aal oo haddaay farta ku taagneyd arrinta diyaaradaha, adoo noo soo koobaya maadaama waqtiga. Dabcan Koonfur Galbeed dadkii waxay ku eedeeyeen in diyaaradii, maxaa la diyaaradihii la xayiray, shacabkii isku kala gooshahay, dad xanuunsan la xayiray saaka cabaar kadib, shalay dad kale oo saraakiil ciidan la dejiyey, sidoo kale Baraaba laga reebay duulimaad maalintii shalay ahayd. Arrinkaas ma jir miyaa leedahay?
Ilaa hadda Waa wada joognaa.
Adoo noo koobaya.
Ilaa hadda dowladda federaalka inta aan ognahay wax tilaabo ah oo arrimahaas ku saabsan oo ay qaaday ma jirto. Taliyaha ciidan ee shalay la sheegayo oo diyaaradda laga reebay laleeyahay, sida aniga aan maqlay oo anina aqaan, Waa taliyo guuto oo ciidanka SNA ka tirsan waay oo Xudur muxuu ahaa xaruntiis tahay. Waxaana la ii sheegay inaan diyaarad isaga laga reebin, asagana shakhsiyan la haysanin, laakiin hub diyaarad la saarayo muxuu ahaa sharciyadeeda wax ka dhinaayeen ayaan maqlay, laakiin ma hubo. Taas wax jira maaha. Dowlad diyaarad ma joojin, maantana lama joojin. Iyagoo dhahayaan Baydhaba laga abuuray, ciyaalka Lafta Gareen ku hareersan baa sheegay, miidiyahay soo dhigeen diyaarada la reebay, shacab baa saan la yeelay, intaa ka baxday ay soo dhigeen. Iyagoo sidii dhahaya bay diyaaradii Xamar ka duushay oo shacabka qaaday, Baydhabo ka degtay. Horta waa ku beenowday. Civil aviationkana way ka hadleen. Horta taas waa been, wax ka jira male. Waxaa la yidhi hasha xun geela iyadaa cunta, iyadaana cabaadaysa. Waxa weeye caburin dad, safar loo diido, diyaarad naxalnimo, dad la dilo, layska xiro, beegsi reer deegaan gaara. Lafta Garaan baa ku caanbaxay. Sharci darrana isaga unbay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Etoobiyaanna meesha adig kuma hayn kartid, Cabdicasiis, haddaad tahay.
Waa tahay.
Mana kugu hayn karaan xil sharci darro ah. Soomaali baa arrinta iskale, iyadayna ka go'daa, reer Koonfur Galbeedana Koonfur Galbeed ka go'daa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, weli qaybtii ugu dambeysay aan ku jirnaa falanqeynta siyaasadda ee toddobaadka oo markaasi aad kala socotaan TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable. Markaana waxaan siinaynaa kasoo qaybgalayaasha dooda. Ibrahim Runi ayaa gacanta u taagan. Ibrahim Runi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin panelku, waa salaamaya. Sidoo kale daadiyaha barnaamijka, agaasima Axmed Ac, saaxiibadeydii igala soo qayb galay barnaamijka, kulligeen waa salaamintiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Sharaf ay tahay dood intaan la eg inaan ka soo qayb galo marxalad taagan awgeed. Run ahaantii kulligeen wax socda waan garanaynaa, waana la soconnaa. Marka hore horta inaa xaqsoor ilaah waa mogtahay, waxa annaga aan arkayno inaan sheegnaa muhiim noo ah. Aniga Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa, issue maamul goboleedan waa kulli, waa nin siyaasi baan ahayoo waan daraaseeya, waan la socdaa. Laakiin tan Koonfur Galbeed haddaan fiiriyo, 14 4-tii February 2023 shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ka dhacay, gogosha dadkii fadhiyay baan ku jiray, lagu casuumay, ka qayb galay. Aniga iyo xildhibaan Ibraahim Yarow waa isla joognay. Habeenkii dheeraa ee cajiibka ahaayoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu la fadhinay ee madaxtooyada Villa Koonfur Galbeed, waxyaalaha aan ka hadalna waxay ahayd muddo kororsi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu samaystay oo dhiig ku daadatay, gurigii musharax Fargeeti dadka lagu laayay, hantida lagu baabi'iyey, eerborada dad shacabka laga reebay. Heshiiskii wuxuu ahaa in eerborada la furo, shacabka xiranna la soo daayo, wixii uu bi'iyeyna inuu ka garaabo oo diyadooda la bixiyo. Isla markaas diyadaa la bixiyey waa laga garaabay. Waxyaalaha lagu heshiiyey waxay isu socodka siyaasiyiinta in la sii daayo, dadkii ciidamadii iyo saraakiishii iyo wixii barnaamijkan ka qayb qaatayna inaan mashaarkooda loo dhicin, cirdigooda iyo sharaftooda in loo dhicin. Heshiisku wuxuu ahaa in hal sano lagu daray, xilligaas markuu dhammaaday in doorasho inay dhici doonto. Dadkii cirdigooda iyo sharaftooda lama soo celino, waa la beegsaday, waa la baabi'iyey. Isku xirkii iyo duulimaadii wixii dhan waa la joojiyey. Waqtigii markuu dhammaaday, dadkii matalayay ee mucaaradka ahaa, madaxweynaha asigoo furunta dagaalka joogo oo dagaalkii ku jiro, waa u garaawnay, waa u duulnay. Waxaan dhahay, mudane madaxweyne, soo Dhuusmareeb joogo, waxaan dhahay, mudane madaxweyne, waqtigii waa la joogaa, maxaa noo dana? Ii soo laabtay, hadda tacbaan ahay, xaaladdan ay igu sugan. Mar labaadaa loo tagay Cabdicasiis Lafta Gareenay oo Nairobi ka yimid u tagay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaa rabta inaan ku siinayo, anigaa halkaan joogo, ruuxaan iga daay. Halkii bay ku dhammaysteen barnaamijkii. Annagii waa is diyaarinay, waa is abaabulnay. Madaxweyne wuxuu yidhi, tallaabo haddaa qaadaan, anigu madaxweyne dalkana ah, wixii abaabi'isan aniga ay hoos ii imaanay, ma wax samayn kartaa malaha. Waa ka joognay. Bahashi way soo raaracday, way soo socotay, way soo socotay. Waxaan ku ducaysan jirnay saddex da' baan ku ducaysan jirnay annaga: Ilaahow laba daalin, Ilaahow isku dir. Maantana way isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen. Waxayna isku dhaceen wax kale maahan, doorasho qaba maahan, xaqdarraa ku joogtaa maahan, kaale aniga ila shaqayso. Waa runtaas ku sheegayna, mogtahay.
Ani aragtideeda waay, cid kale ma matalaya. Aniga waxaan ka hadla afkayga waay. I don't know, Cabdicasiis Laftagareen stagekii uu rabay maanta wuu joogaa. Ciidamo waa tababartay. Etoobiya oo Soomaaliya isku dhacsan yihiin, chanceskan waa u faa'iido madaxweynaha. Annagu waan dareensannahay madaxweynaha inuu ninkan meeshaan ka bixiya ma rabo. Muhiimadda waxay tahay, kaalay, ajandahayga, dastuurka iyo barnaamijka ani aawata ila ansixi, ila shaqayso unbuu ku haystaa mooyi, sharci darro kuma haysto. Itoobiyana weligiisuu ninkan u shaqaynayay, Addis Ababa ka degaayey, Jigjigou ka degaayey, Qabardaharow ka degaayey. Footageka waa la hayaa, siyaasiyiinta dhan waa hayaan, wax kasta uu soo galay waa la ogyahay. Maamul goboleedyada DDS, ismaamulka Etoobiya, kililka shanaad inuu tagay waa la ogaa. Muxuu ka doonaya? Addis Ababa tagay, muxuu ka doonaya? Maanta marka laisku dhacay oo shacabkii Etoobiya ay ka hadalsiisay Soomaaliyeed, hal arrin waa qaba aniga: dowladda dalka ayadaa ka dowlad ka ah. Xudur markii laga baxay, Etoobiya ee ka baxday, shacabkii maxaa ku dhacay? Shacabka Xudur in loo garaabo maaha miya? Haddii dowladda Etoobiya ay ka baxdo, maxaa u dan ah? Su-aasha waa taas, mogtahay. Dowladda waxaa la rabay inay ciidamo geyso, ciidamo ku filan inay geyso, ay dhahdo iskaga baxa. Laakiin ayadoon diyaar ahayn waxaa la yidhi dowladda Etoobiya la dagaalamay. Warda Etoobiya ayadaa dalkan haysata, Cabdicasiis Laftagareen ayadaa gacanta ugu yeeranaysa. Su-aasha waxay tahay marka, haddii marka oo run la rabo, hal tala aan kusoo aan jeedinay aniga. Halka tale waxay tahay, waagii Axmed Madoobe iyo isku dhaceen dowladda centraalka, Gedo guddoomiyihii Geda Xamara laga magacaabo. Maanta madaxweynaha ma samayn karaa degmooyinka iyo gobollada halkaa ma ka magacaabi karaa? Cabdicasiis Lafta Gareenna sharciga ma la keeni karaa oo ma looga yeeri karaa inuu qaa'inul waddan yahay, inuu sharciga dalka ku xadgudbay ma loo yeeri karaa, mise ila heshiiye oo ergaa loo dadirinaya? Annaga waxaasna waa ognahay, falanqeynaa ku jirnaa, waa arkoyna, wax kastoo ujeedna. Madaxweynaha ayaa bahashaani ka qaruntay, asigaana halkan gaarsiiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen maanta inuu siyaasiyiinta u yeero oo xildhibaanada u yeero oo soo baxa u dhaho oo dadka shacabka u yidhaha hawi idinku soo duuli, waa idinku soo duuli, inuu dadka ku orkiciyo, madaxweynaha halkaas asaa gaarsiiyey. Aadaa mahadsantihin.
Aragti adoo 2 daqiiqa noogu soo koobaya, maadaama waqtiga uu aad cariir u yahay, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay mayba la reeyay Xasan Sheekh Cabdullaahi Xuseen. Su-aaleynan si toos may baan ka dareertay xildhibaan hore degan doorashadiis Koonfur Galbeed, xildhibaan Saaq. Maylaha horta marka hore si salaami salaan kabacdi may faday inii su-aal yar aan weydiiyo xildhibaan. Xildhibaan, horta marka hore eed baa kin salaame. Magacayna saan kin sheegay Xasan Dheere. May faday inii dhowr su-aalood ku weydiiyo, khaasatan
Hal ama laba ka dhig.
Codka hadilin su-aalo koran gale wali koo faday. Su-aaleyni may baa kasaabsantaa niyow may kanag nagtay deegaankan yaag beri weyn oo ikdhiyan hadda hooqaa yar carqalada yar sida maaragtay ade Koonfur Galbeed iyo dadkii deegaanka isqobsadeen. Marka wali yaraaday dadka deegaanka isbaari dhikadeen, haan kalena isbaari han dareereen. Maanta xildhibaan ma ihidi meeta xildhibaan deegaan doorasho hore Koonfur Galbeed hamari. Haddii maanta aad madaxweyne ka hadla lahayd Koonfur Galbeed, ogolaada lahayd ini yaag beri weyna ama deegaanada Koonfur Galbeed xuduuddii aad xukumaasi kamadata, intii dad ii qobsadaan, dad ii maamulaan, haddana hooba maaragtay hal ila shaqaysto adeeraadoon, haddana ada ka talmaanto inay isbaaray dhikadaayeen ama isbaaray doonayeen. Tan kalena maybwaa xuduudda hadda Koonfur Galbeed markii maamul goboleedyada la qaybay, maybaa kayaale inta, maybaa kayaale Sinkdheer, intan maybaa kayaale Jaziira. Hadda guddoomiyaha roogo maaragtay Koonfur Galbeed la ku magacaabay, waana geeskii Koonfur Galbeed meelinka dambay tata. Haddii yaag buri weyne xuduntii ama bartamihii Koonfur Galbeed yeed, dadkii deegaanka meelo qobadeen inay maaragtay haddana maamulkii ila shaqeeyaan ii diideen, haddana maamulkii isu eri walwalba siin ogolo ila shaqaysada ii diideen, xaqaa in liina inay maaragtay deegaanka xoogii kula wareegan, masana mayba waa inay adag tilmaanto yoona isbaari lagu qaaday hangna isbaari dhikadaayan. Mathalan aan hadda Koonfur Galbeed ha ku jeeda, Hirshabelle xaduuday late, Jubbaland xaduuday late, inay deegaanadii aan xurayso, aan xukum, aan eru, ani maamule.
Ma oo suurtagalo, laakiin adoo maanta Koonfur Galbeed ujeeda inahanas ka tilmaanto qadiid ahaan bariyay madaxweyne naqado korto.
Aadan.
Na suurtagalaase markaa inay asaasay raado.
Su-aasha aadan u Qortay Aadan, aragti ama su-aal noo soo koob.
Iyada mahadsantahay.
Magacaada ku bilaawa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Doctor Mahad Yoola Xaashi. Waxaan ahay reer Galmudug. Runtii dowladda Galmudugna waxay ka mid tahay maamul goboleedyada waktiga uu ka dhammaaday oo mar uun wakti loo kordhiyey. Waxaa reer Galmudug oo ila jooga wasiirkii hore caafimaadka, Wasiir Yaasiin, ayaa isna martida ka mid ah. Waxaan rabaa marka su-aalahayga inaan dhowr u kala qaado. Su-aasha koobaad waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan hore Isxaaq Yarow, maadaama hadda xoogaa arrinta hadda ugu daran oo miiska saaran ay tahay Koonfur Galbeed.
Mahad Xaashi. Doctor Mahad.
Runtii Koonfur Galbeed waayahan xasarad ayaa ka taagneed oo ku saabsan xagga doorashada. Hadda kor waa la isqabsaday, asaga iyo rag kale oo mucaarada oo musharaxiin ah ayaa runtii aad u daneynayay in doorasho la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo Dhuusamareeb joogay ugu tageen, waa kala soo hadleen.
Su-aasha.
Dabcan kabacdina wuu soo dejiyey oo wuxuu yidhi maaragtay bal u kaadsha. Hadda haddii doorasho ay dhici weydo oo muddo kororsigiisaan u jeedno waa ka dhammaatay Lafta Gareen, haddii doorasho dhici weyso maxaa u qorshaysan? Su-aashaasaan aan weydiinayaa xildhibaan Isxaaq Yarow. Su-aasha kale waxaa waaye, waxaan weydiinayaa Yaasiin, wasiir Yaasiin. Wasiir Yaasiin waxaan leeyahay, wuxuu og yahay 600 oo tignika ah inay Galmudug yaalaan. Waxaa bilaabatay moodkii amase xaaladihii doorasho ee Galmudug, kulamada Muqdisho ka socda. Hadda waxaa jooga musharax Doctor Kofia, wuxuu joogaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug ku sugan. Wuxuu u socdaa in maaragtay dee uu fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo qaabka uu xilka u rabo iyo inuu dadkii dee usii warramo ayuu u joogaa halkaas. Waxaa ka dareemaynaa inay doorashadii xilligeedii la joogo. Ma laga yaabaa haddii doorashada Galmudug ay ka dhici weydo 600 oo tiknikada ah oo aan iswaafaqsanayn oo maaragtay 11-ka beelood ama siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda ay kala wataan, in beri ka maalin maxaan ku rahdayey iska soo horjeestaan oo dhiig uu daato, ma dhici kartaa? Maxaase lagu xali karaa?
Su-aasha.
Su-aasha saddexaad oo aan rabo inaan weydiiyo la taliyaha arrimaha Baarlamaanka.
baarlamaanka. Sheekh Cusmaan Barre.
Sheekh Cusmaan, waxa weeye, maxaa diidan dowladda federaalka ah inay doorashooyinka maamul goboleedyada ay jihaydo? Ilaa hadda ma hayno dowladda oo tiri xilli hebel ayaa doorasho la qabanaya. Mana jirto dowladda oo tiri maxaan ku rahday doorashada waxay noqonaya saasay noqonaysaa oo ama qof iyo cod ama mid deegaan, midna ma hayno.
Aadaa loo fahmay su-aashaada, Aadan. Adoo noo soo koobaya aragti, comment, hal daqiiqo, hal daqiiqo comment.
Magacayga waa Aadan Saacid Cusmaan. Aad iyo aad ugu farxsanahay programkan inaan kasoo qayb galo. Waa salaama madaxda halkan ku sugan. Haddii aan ka hadlo aragtideyda ku aadan hubinta la-aanta doorashada dalka, waxaa sabab u ah laba arrimood. Arrinna waxaa waaye ku dhaqmid la-aanta sharciga ama sareynta sharciga aan dalkeena yacni aan ka jirin, si gaar ahaan yacni maamul goboleedyada. Koonfur Galbeed, sida la wada ogyahay, maamulka hadda waqtigiisa dhammaaday siduu ku yimaaday waa la ogyahay. Etoobiyaan ayaa mataqaanaa dadka reer Koonfur Galbeed ayaa loo adeegsaday waagaasi, dhig badan ayaa ku daatay, wax aan raalli ka ahaynin oo loo dhammeyn ayaa halkaas ka dhacay. Saas ay tahayna maamulkii dadkii waa aqbaleen, dowladda xilligaas joogta ayay ku qasabtay, iyadoo la ogyahay maamulkii waqtigiis, maadaama mandateka maamulka dowlad goboleedkaas 4 san ahaa, mandatekii ka dhammaaday, hal san muddo sharci daro maamulkaas uu ku darsaday.
Qodobka labaad.
Anoo soo koobaya, sorry. La ogyahay iyadii waxa ka dhaca, waa la ogyahay qallaasaha in dadkii iska hor imaadeen, dadkii Koonfur Galbeed, musharaxiintii iyo maamulka xilligaa jiray. Taasi micnaha lama dhihi karo in Soomaaliya, yani Etoobiya guud ahaan ayay fargelin ku haysaa, si gaar ahaan inaan macnaha Koonfur Galbeed aan ku hayno, sababtoo ah waxa meesha ka dhacay, qalaasaha meesha ka dhacay, waa dadka Koonfur Galbeed ayay macnaha siyaasad ahaan isku hor imaadeen. Taasaa ugu jawaaba. Tan kaloo aan rabo waxay tahay waxyaabaha ka dhacay Xudur Waajid, runtii wax aniga ma qabi ka dhalinyaro ahaan reer South West, wax dadka mataqaanaa ay jeclaayeen inay sameeyeen banaanbaxaas u yahay banaanbax dadka maamulku qasbaayo, maamulka hadda jiro waqtigiisa dhammaaday.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Cabdixamiid, haddii ah commenti ama su-aal noo soo koobaysa, faalo ama su-aal, hal daqiiq.
Bismillah, comment iyo su-aal waa qabaa. Marka waxaan rajeynayaa waqti xoogaa dhowrka daqiiqo in la isiiyo, waana soo koobaa intii tabar ah.
Magacaaga ku
Arrinta Cabdixamiid Sheekh Maxamed waaye magacayga. Arrinta doorashada 20-ka bishan waxaa loo madlanaa shirkii golaha wadatashiga qaran. Hadda buuq badan baa dhanka Koonfur Galbeed ka soo yeeray. Buuqan intiisa badan waa damac shakhsi oo ah in kursiga hadda ku fadhiya uu kusoo laabto Lafta Gareen. Damaciisa darteeda waxaan oo dhan loo sameeyey. Hadda waxaa laga hadlayaa soo Itoobiyaanka iyo sheegada in Lafta Gareen damac ugu jiro in Itoobiyaanka kursiga ku difaacaan, sidaas uu rabo. Xaqiiqda markii la fiiriyo, Itoobiyaanka le maaha. Hadda haddii Israa'iil aan deris la ahaan lahayn, Netanyahu wuxuu la saxiixin lahaa heshiis ama la gali lahaa inuu kursigan la difaaco. Waana wax Soomaalida siyaasiyiinteedaba inteeda badan ay caado u leeyihiin. Way damaca shakhsi iyo si kursi ii sheegada looga hayo darteed baa waxaan oo dhan loo sameynaya. Taas meesha uga baxaya. Tan golaha wadatashiga qaran ee shirkii hadda loo madlana 20-ka bishan inuu dhaco, waxaa muuqataa in xoogaa been laisu sheegayo oo si uun Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen isu fahmeen, oo ah ninkaasna inuu dhaho de ani waa yaro xanuunsanahayo oo caafimaadda isbitaal aan ka dhammaaninba inta de howlahan socdaan. Lafta Gareen uu dhaho de Axmed Madoobe inta uu ka imaanayo ani ma imaanayo, shirka ma diidini. Laakiin ay muuqato inuu wax kala wato, howlo kale wato, oo de dabcan doorasho kale oo asiga sida uu rabo uu u dhiganayo inuu ku guda jiro, laakiin uusan la dhiirin karin, haddana dhihi karin waa doorashadaasa qabsana uusan dhihi karin.
Waa tahay.
Oo uu leeyahay shirka waa imaanaya. Su-aasha marka waa su-aasha de arrimahan siyaasadda ma qusaysee. Guddoomiye Sheekh Cismaan baa wuxuu ka hadlay de arrintii Yaaq Bari Weyne. Nin wiil hadda hadlayeyna dee asigana waxaa xoogaa difaac baa ku aruuray, saa u malaynaya su-aalihii saasa u badnaayeen. Innaga hadda Soomaalida waxa markii la qabayaaladeeyo, ma ogtahay, waa qurmaan sideedaba. Haddii ani reer Koonfur Galbeed ahay, Koonfur Galbeed markii la joogo Gaaljecel waa degaa, xaquuq buu leeyahay oo deegaanada xuquuq buu ku leeyahay. Laakiin waayo qofka xuquuqda ka leh Koonfur Galbeed kee waayo? Sheekh Cismaan ma aha qofka xuquuqda Koonfur Galbeed ku leh. Waxaa waaye qofka Gaaljecelka ee Koonfur Galbeed dega waay. Baxasha marka asina uma doodi karo, Gaaljecel uma doodi karo, ninka halkan ka hadlayna asna uma doodi karo, de Lafta Gareen uma doodi karo, ama Digil Mirifle uma doodi karo. Waxaa waaye meesha maamul waay, waxaa maamulaa loo doodaa. Marka ani haddii Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ah meesha imaado, waa su-aasha waa u imaanaa, su-aasha waa u imaanaa. Haddii Daahir Amiin Jeesow meesha u imaado, asoo Hirshabelle laga soo doortay, uu dhaho meeshana xurayna, waxaa imaanaysa Sagaaljecel meesha ugu badan oo dego waa Hirshabelle, waa Buqa Qable iyo Ceel Cali. Maxuu u xoreyn waayey xildhibaanka meeshan oo Baledogle aan aragnay inta u jirto aan aragnay? Muxuu meesha u imaana oo xagga loo xoreyn waayey? Marka taasaa imaanayso. So Beledweyne waxaa ogeyn Macawisley inay jirto oo Shabaab la diriirto. Beesha Gaaljecel kuma mid ahayn, macawisleyadooda halkanaa joogaan. Meesha ugu badan oo Shabaab joogana waa xagga. Marka taas waxaa waaya su-aasheeda raacsanaya xildhibaanka guddoomiyaha ee guddoomiye, maxaa diidaayo in xagga aa ku dirirtaan, macawisleydiina geysaan? Waa meeshan oo Danab iyo Daraawiish iyo maamulkii degmada joogaan, aa uga hoos jirtaan isbaaro inta la dhigto loo dhahaa macawisleyda halkan noo joogto. Marka taasaa ku weydiinaya, waa mahadsan tahay.
Aad Umahadsan tahay aragtidiina. Waxaan panelka usoo jeesanaynaa xildhibaan, dhowr su-aal oo kugu socoto ayaa jiray oo uu ku weydiiyey Doctor Mahad Xaashi iyo Cabdixamiid. Adigoo noo soo koowaa su-aalihii noo bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta Hasan Sheebriinga ka marye afkashiinu aan ka jawaabe oo iska doahi iyada markan maya af Soomaaliya waa ay dadka dhan fahmayaan. Hasan way waa arrinta Yaaq Bari Weyne su-aal noo warsaday.
Runtii wal oo eed isku eedo bannaanka yaal waaye. Gaal Jecel way kumid ayin ahaa dadka deegaanka degaw reer Koonfur Galbeeda kumid ayin kullijey ma eh, laakiin dad reer Gaal Jecele waa degan deegaanka Yaag Barweyne wal ku degan yihin, eridaasa degan yihin. Maamulka Koonfur Galbeedna matalaada ka leeyin, xildhibaanka ka leeyin, wasiira ka leeyin, dadka deegaanku malku eh. Deegaanka badiinshay Koonfur Galbeed guud ahaan inta badan Shabaaba haysada, degmooyinka ma iska socda. Dowladda heer federaal, heer maamul goboleed iyo dadka deegaanka shacabka isxilqaamayaan mayl faday inionay khawaarijta la dagaalamaan, deegaanadii isku dul qaadaan. Dhibaato Shabaabka weyn waddanka maka jarta. Dhibaato Shabaabka weyn maylay ama jarta isla eraanahe markii un Etoobiya handadaad niisuubida ama hana fargelid Shabaabku dorantayeeda. Wali wahaa dadkan deegaanka may suubiyeena meeliyo deganaayeen iyo Shabaabku biyen walfayleta mase walfayle ma eh la dagaalamowka Shabaabka walfaylow isbaara dhakasho jidgooye cid kastoo suubida walhungu maka racsanini. Maamulna ma la dirirna, maamulna meele maaba ka jar oo la aqoonsinyi reer kastaba iska talada doon haddii sharci daro dareerta deegaanku is deganyi iyo buqcadda is deganyi Shabaabkooba isku ray koraan hagaan leey. Dowlad kaalmayta in la helo waayo. Dowladda federaalkana waa mas-uul ku eh, dowlad goboleed sharci ka dhisan oo dadka dooradeen oo matalaas oo raalli la keeyo hooba jartoona dadka maaba is dagaalayaan. Koonfur Galbeed maaba ka jarta. Dadka ciidanka diyaaradda laha ka qaaday la sheeni Baydhow la sheeni federaala jare taliyaha saldhigga oo lahang magacaawi Baraaw lahang magacaawi reer Baraawa, reer Shabeellaha Hoose waa hataa Shabeellaha Hoose hataa deginya ma degan moolmada la kusheeni. Taliyaha saldhigga lahang magacaawi Daafed, reer Daafeda shanta celeemuwa Gaal Jecela dadka deegaanka walka deganga garowa maya inta la kusheeni federaala ka kooy tuuli meeli kaliya makale wal hadiri Baydhoo laha ku dari deegaanka in isbaara la dhakada, isbaara Baydhow la kusheeni la dhakada dadka deegaanka la iska darolanka talagalay. Haddii run sheegas oo dadka deegaanka aadan heliyaas maamulba ada eta Shabaabka shacabka isku kiyeen adina qiibtama ku kiido ciidamada Daraawiishta ma hendaro beelaha deegaanka ma hela abaabulo Buur Hakaba i Baydhow ma iska furo, Buur Hakaba iyonay Yaaq Bariweyne ma iska furo, hamarsaas ma hekagalo jidka may maro qiiq iyo isku qarin iyonay isbaara weydis iyo fadna abuur iyo xilbeen lakarooga la fadaw walaay Baydhow la kahayo, walaay Berdaala la kahayo. Yaaq Bariweyne shileedii me Berdaala ma aragaas oo la kadhiyo hay Berdaala Gaal Jecela rooge Berdaala may ay roog ya Habar Gidira roogde maylan arab hamaran hanoo ka duulo hay ay diida jar maylan arab habar ay roog maylan raayus Berdaala ay roog dadka Berdaala rooga may ayin ajnabiya reer Koonfur Galbeed maaha. Maylan dhooba, maylan shamiintay, maylan dhamaay, maylan dila, may maxkamad laan lan suubi, maylan ka duula.
Waa fahnay su-aasha, Doctor Mahad Xaashi.
Walaa Yaaq Beriweyn ka dhiyohay Berdaale ka dhiyohaya saasan ogaaw. Markan Hasan Sheewre dibinka nago yaranta tan kaleed wali waha Doctor Mahad. Doctor Mahad su-aalis way waha reer Koonfur Galbeed muddo badan doorasho siin ku baaqati sharci darroy maamulkii ka jara madaxweynihii la hadasheen si kastaad yeesheen wixii dhacay waa la ogyahay. Haddana doorashaad leedihiin hala qabto, hadday dhici weyso maxaa idin qorsho ah uuna weydiiyey su-aashiis saas meeno. Horta marka ugu horeysa ma filaayo ya inay muxuu ahaa taas dhacdo. Doorasho haddii la waayo, sida doctoorka sheegay wasiirka, daawo waa la waayey. Dalka waxaa xal u ah oo lagu wada joogaa In muxuu ahaa qori isku dhiib, in la isdoorto, qofka kale ku qanco waa lagaa badiyey, qofka kalena muddo terama lagu heshiiyey uu xil qabto. Ayaa taas ma rajaynayno mar kale inay dhacdo. Laba goor bay Koonfur Galbeed ka baalansay. Waxaa weeye waxaa ka faa'iidaya fowdo iyo fidnaa dhacayso, mana ku talinayno taas. Waxaana ka faa'iidaya doorasho la'aan hadday dhacdo, Ilaahay naguma keenee, waxaa ka faa'iidaya waa khawaarijta iyo Itoobiyaanka doonaya inuu dalka Soomaaliya qoqobo oo qabsado ayaa ka faa'iidaya dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay taas yaysan dhicin. Anaga waxaa dowladda federaalka ka filaynaa kana rajaynaynaa nasiib darradaas in laga hortago oo muxuu ahaa sidii doorasho lagu qaban lahaa la dedejiyo si waafaqsan sharciga dastuurka loo maro, doorasho heshiis lagu yahay, aan dhiig ku daadan, dowladda federaalka ay maamulaysa in la qabto. Haddii la qaban waayo nasiib darro waaye, waa ka digaynaa.
Waa mahadsantahay. Sheekh Cusmaan, su-aasha.
Cabdixamiid su-aal u weydiiyey aada muhiim u ah iyo Doctor Mahad. Cabdixamiid aan rabaa inuu ka hormariyo maadaama ay meesha Koonfur Galbeed tahay dhibka dhex tahay. Cabdixamiid horta iyo wiil kaleba luqadii ka fahmaya, ani si fiican u fahmaa. Doctor Yaasiin inuu fahmi waa laga yaabaa, mada ma taqaana, laakiin ani si fiican hataa ku hadli karaa, waana jeclahay weliba luqadaas. Haddaad baran waxaan leeyahay Doctor Yaasiin in baratan waa fiican tahay, waa dastuuri. Waxaan rabaa marka horta dalkan, Doctor Cabdixamiidow, xisbi kama jiro, waa wax lagu qaybsado waa qabiil. Koonfur Galbeed dalkan waxaa ka jira isteedi sharciha ka jira. Koonfur Galbeed dhexdeeda qof inta maamul ka samaysta meeshaan maamulkayda ay xiran tahay dhihi karaa ma jiro. Hirshabeellena ma jirto, Galmudugaa lamide, Jubbalandna lamide, yacni wad ilaa Puntland ilaa Somaliland gaarsii, yacni maamuladaasaa la ixtiraamaha sharciyadooda haysto. Laakiin waxaad dhawaataa hadda beeshaas hadda aad sheegtay, markii laga taga meesha la Yaaqbirweyne ilaa xadka yani la aada meesha la yidhaha Hirshabeelle, 72 kilomitr ayaa meel yidhaha goobaan la jirtaa. Intaasi calan Koonfur Galbeed kama taagno, maamul Koonfur Galbeed kama jiro dhulkaas intaa la eg. Maalin madaxweynaha ama wasiir ama xildhibaan ka socda meesha ma tegin. Beeshana lagasoo bilaabo Itoobiya oo gobolka Hiiraan xadkiisa ah ilaa Kismaayo, intaas way degan tahay. Waxaa kula reebay yani maamuladaa kala xadeey bis, laakiin qabiilka kalama xadeysun. Waxaa kuu soo haray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa sax, waa laga doortay meesha la yidhaahda deegaan doorashadiisa waa Hirshabeelle ahayd, waa sax. Laakiin dadku matalo waa ninka yani xildhibaanada Gaaljecel uu matalaad badan, dadkii uu matalaya asaga baarlamaankaas ku matalaya, markii laga tagay isteednimada meeshay degihiin. Marka argixisada markaad la dariraysana, meeshii aad yani fursadda markaas ka jirto oo sahlan, oo ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Hirshabeelle ha noqoto ama Galmudug ha noqote, waa in la tagaa. Ciidamada aad aragto Soomaalida, waxa laga yaaba wiil reer Koonfur Galbeeda ayaa Xaro Dheer ku dhimanaya ama Kismaayo ku dhimanaya. Marka horta waa saas, ma diidanin marka Koonfur Galbeed maamulkeeda annagu yani ma diidanin, mana diidi doono inay sharciyadeeda iyo horumarkeeda iyo waxaasoo dhan waan jecelnahay. Laakiin waxa dhibka keenay waxay tahay maamulka, madaxda maamulka yani Koonfur Galbeed, si uu sheegay hadda wasiir muxuu ahay Ibrahim, hadda meesha la Yaaqbirweyn iyo Ceel iyo Bardaal waa isku mid. Dadka migeed adiga madax u tahay waxaa la rabaa inaad dhaqaalaysato, inaad aabbahan u dhaqaalaysato, inaad timaado, wax ma diidano.
Waa tahay, Sheekh Cusmaan, su-aasha.
Taas halkaasaan rabaa inuu gudbo.
Maxaa diiday inay dowladda jihayso, su-aasha doctor?
Dowladda, Doctor Mahadow, doorashooyinka waa jihaysay saan is leeyahay. Markii ay wada jireen hadda macal Lafta Gareen iyo dhammaan madasha, waxaa lagu ballamay November. November intii la gaarin ka hor, dalkan Etoobiya ba tiri yani ma qof walbo madaxaada meerax ku xira. Eedii dowladda weli lama gaarin. Waxaana dowladda iyo ayaga ku heshiiyaan in dalkan doorasho qof iyo cod ay ku heshiiyaan, ayaguna maamulkooda oo dhiman, maamuladooda midaysan, November in la gaarsiiyey. Marka dowladda waa jihaysay, wax badan baa la qoray, wax badan baa baarlamaanka loo gudbiyey, wax badan ay xukuumadda ka hadashay. Marka waa la jihay, aan sugno intay waqtiga la gaarayo.
Waa tahay, maasta wasiir Yaasiin, su-aashii doctor Mahad ay ahayd, cabdibilyaal badan.
Doctor Mahad, waa mahadsan tahay.
Weliba si gaar deegaankaagu u yahay.
Ugama raacsani. Su-aasha ah Galmudug hub badan baa yaalla, Hubku wuu yaalaa, wuuna yaalay, wuuna ooli doonaa. Haddii doorasho la waayo, maxaa dhici doonaa? Horta Galmudug waxay kaga duwan tahay deegaanada kale. Waa la isxurmeeyaa, xasaanadda la isku xurmeeyaa, maya, xoog la iskuma haysto. Haddii doorasho la waayo, madaxweyne Galmudug xoog kuma haysan karo, ku-xigeenkiisana kuma haysan karo, baarlamaanna xoog kuma hayn karo. Taas waa xaqiiqo. Galmudug aniga intaan joogay, nin reer Mudug waxaa laga sheegay baan umalaynaya in reer Mudug wuxuu Ilahay intaan ka barto waa hoos joogay. Galmudug taariihi maalinkii la asaasay waa joogay. Maraan la taliya ka ahaa, maraan guddi doorasho ka ahaa, maraan dib u heshiisiin ka shaqaynayay, maraan dowlado hoose ka shaqaynayay. Maantay maalin ay igala cawaaqib xuntaha waa yarta, waayo waxaan ogahay aniga xilliga Cabdikariim baan shaqaynayay oo xilliga madaxweyne Xaaf baan shaqaynayay. Waxaan awooday anta gaarigeena qaadana inaan oo Dhuusamare, inaan Balambal tago oo Xeraalo tago oo Gaalkacyo tagno oo Hobyo tagno oo Cadaado tagno oo meel kasta aan tago, aanan hal qof oo askariya kaxaysan. Maantana waxay maraysaa inaan qof 5 kilomitr dhaqaaqi karaa jirin, 5 kilomitr qof 10 kilomitr mari karaa inaysan jirin. Waxaan umaleeyaa dhiigga daatay muddadan kooban inuusan xataa 91-dii kadib daadan Galmudug waxaa ka socda. Aniga marka Galmudug haddii doorasho la waayo, micnahada waxay ka dhigan tahay meel fog baa laga raadin doonaa. Cofi, Doctor Cofi waa saxan yahay. Galmudug doorasho xilligeeda waa la gaaray, wuu ku saxsan yahay inuu sharaxo, ku saxsan yahay inuu ololeeyo, ku saxsan yahay musharaxiinta kale inay sharaxday ku saxsan tahay. Doorashaduna waa inay dhacda. Taasu ma ahan wax madaxweyne looga soo horjeeda ama qof gooni loogu daranayo, waa mandate-kii sharciga ahaa, mandate waa waajibkii sharciga ahaa.
Waa tahay, aada
Kofina waa ugu hambalyaynaya inuu sameeyeyba, inuu ku bareeray.
Waa tahay wasiir, muddo badana waxaan ka doodayna maanta oo dhan hubinta la'aanta doorashooyinka inay dhacaan, caqabadihii ka dhashay Etoobiya. Maadaama qofku ugu weyn aad tahay, adaa kugu bilaabaya, xalka muxuu yahay iyo maxaa ay tahay in tallaabo la qaado?
Horta waxaan rabaa Xalka wuxuu yahay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxay ku heshiiyaan in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo ah doorashada inay ku dhacda November, in ay ku dhacdo dowlad goboleedyada.
Adoo soo koowaad. Waa tahay. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, xalka iyo maadaama dhibaato badan dhacday weliba Koonfur Galbeed si gaar ah, maxaa ugu dambeyn ku dardaarmaysa? Xalkase muxuu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halka Ilaahay baa haya, Ilaahay hana waafajiyo tawfiiq.
Amiin.
Dowladda federaalka doorkeeda inay qaadato waayo, doorkeeda dastuuriga inay qaadato oo ah in muxuu ahaa doorasho xor ee xalaal ah oo heshiis lagu yahay ay suurto geliso, garawadeynna ay ka noqoto, aan muxuu ahaa qof asaga isku caana shubaya aan muxuu ahaa dadka la horkeenin. Kow, mandate-kana waa daahay, waa dheeraaday, muxuu ahaa waktigii waa socdaa, dowladda laftigeeda waktigaa ku socdo. Marka si doorashadii qaranka iyo muxuu ahaa arrimihii ka waaweynaa loogu shaqeeyo, looga shaqeeyo, in muxuu ahaa dowlad goboleedyada arrintooda dadku waa ku kala degayaan, muxuu ahaa lagu dhaqaaqo, waana la qaban karaa waktigu ugu habboon waa la qaban karaa. Wixii shuruuca ka dhiman baarlamaanka hala mariyo inta suurtagala, laakiin shuruucda dalka waaba dhan tahay. Doorashooyin sida loo qabanayo waa fududahay. Dowladda jihayn iyo tilmaana laga rabaa, hay-adihiina waa dhisan yihiin. Marka in arrintaasi la guda galo ugu yaraan arrimaha state levelka. Tan kale oo muxuu ahaa halka ah oo lagama maarmaanka ah, dowladda aan ugu hogaamiso shacabka Soomaaliyeedna inay muxuu ahaa isku xirnaadaan, isku duubnimo la muujiyo, midnimo la muujiyo, dhagarta cadowgana laga digtoonaado, Itoobiyana muxuu ahaa aan laga yeelin inay muxuu dhexdeena isku keendirto.
Waa tahay, aad mahadsantahay wasiir Yaasiin Jaamac. Maanta o dhan hubinta la'aanta iyo dhibaatada waxa ka dhashay weliba Galmudug, dagaal beeleedyo iyo wax badanaa la sheegay, xalka muxuu kula muuqdaa? Maxaase ku dardaarmaysaa adoo soo kooba?
Waxay la muuqdaa, Soomaalidu waxay dhahdaa cudurkaaga fahantaa waa caafimaad bilowgi. Doorashadu waxaan ka hadlaynaa waa jiro, dalkan waa xanuunsan yahay, jirana dawadeeda waa naqaanaa. Dadku maxay haddii la yiri haddii doorashadu ay dawadii tahay, haddii cudurka uu yahay doorasho la'aan, dawadiina ay tahay doorasho la'aan, de waa inaan doorashadii adnaa oo dawadii qaadana, soo maaha? Soo sax maaha? Anu horta xalka waxaan u arkaa in doorashada la galo, waktigeedana lagu galo, madaxdana haddii dadkoodu ay doortaan ay sharaf ku xukumaan iyo sharciyad, haddii la dooran waayana ay dalkooda sharaf ku joogaan. Laakiin anta isku daya inay xoog ku joogaan oo berri kabahooda ka cararaan, inay dal shisheeye wareegaan, hadhow meydadkooda la keeno ama cidlaka lagu aaso, waa nasiib darada.
Keligeena maahan, Africa o dhan bay caan ku tahay, laakiin waa usii nugulna. Anigu marka waxaan qabaa inay doorashadu dhacdo, xilligeedana ku dhacdo. Hadday dhici weydo, as of now, hadda waan ka hadlayno, waddankan dowladda federaalka mas-uulka ah. Haddii dowladdu anta xal keeni weydo, berrita ama dad muwaadiniina baaba'aan, dhintaan, ama guryo burbur, hanti burburto, ama khallaaso dhaco, ama dalku meel xun ka sii aado, mas-uuliyadda waxaa dowladda dhexe ku dhexaysa, waayo dalka iyada dowladda ayaa mas-uulka ah. Waxaan ka hadlaynaa waa governance waaye, waa dowla, waa maamul.
Marka waa dowladda inay najihaysaa.
Ha, dowladda marka mas-uuliyadda inay qaadato waaye.
Aad umahadsantihiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii siyaasadda oo aan caawa uga hadlayn hubinta la-aanta doorashooyinka iyo xasaradaha ka dhashay iyo sida ay dowladda Etoobiya iyo khilaafkaasi u saameeyey.